واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 51aad ee Suurat Laxzaab. Labadan aayadood ee aayadda 51aad iyo ta labaadba waxay xiriir la leeyihiin aayaddii ugu dambeysay oo ahayd yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajak. Saad la socotaanba waanu soo tilmaannay, aayaddaas waxay xambaarsanayd afar qaybood oo dumarka nebiga sala allahu calayhi wasalam inta uu guursaday iyo inta uu guursan doono axkaamtii ka ratibmi lahayd bay aayaddu waxay u qaybisay afar qaybood baa loo qaybiyey. Waana taqsiimka ugu fiican ee la dhihi karo waa sida loo qaybin kara aayadda, wa ilaa a'immada kale alimaam alqurtubi walimaam altabari Ibn Kathiir waxaad moodaa marka ay dul istaagayaan inuu jiro isku dhafan fara badan baa jira, halka Ibn Caashuur saaxibu taxriiri watanwiir uu sameeyey afar kategori buu u qeybiyey. Qeybta koowaad waxaa la yidhi ina axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahun, oo ah haweenka markaa uu qabo ee xilaha u ah oo cismadiisa ku jira, kategoriga koowaad. Ta labaad waa la soo gudbay, waxaa la yidhi kuwa iyagu qariibaadka ah ee qurashiyaadka ah ee isugu jira wabanaati camik wabanaati camaatik iyo wabanaati khaalik wabanaati khaalaatik, shardina wuu xigo ahaa allaatii hajarna macak, waa inay hijroodaan. Oo aan niri taa waxaa ka ratibmaya ha hijroodaan marka la leeyahay hijro ma iman karta ilaa bacda aliimaan, waa iyadoo marka shardiga laga dhigay iyaguna waa inay mu'minaat yihiin. Halkaa waxaa ku baxay ixtiraaska, waxaa soo gelaya haddaanay mu'minaadaana ahayn. Qeybta saddexaad ayaddu ay sheegtay wamra'a mu'mina in wahabat nafsaha lilnabiy, iyo haweenay nebiga isku hibaysay. Idan marka alwaahibaatu anfusahunna lirasuuli sala allahu calayh wasalam, qolyaha nebiga intay u yimaadeen yidhaahdeen rasuul allah waa iska kaas, bimacnaa waan nafsadeennan kuu hibaynay, waa kategoriga saddexaad. Qaybta afaraad waxay noqonaysaa kuwa la sheegay wamaa malakat yamiinuk. Afartaa qaybood buu Allah subxaana wa tacaala uu sheegay. Waxaan kaloo aan soo tilmaannay sababta loo yidhi maxay tahay ina axlalnaa laka aswaajak, wuuba qabaaye, ilan aayaddan waxay leedahay allaatii aatayta ujuurahunna waaba ay leedahay. Waxaan kaloo soo tilmaannay shuruudda ah an tahiba almar'atu nafsaha lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, shuruudda loo shardinaya maxay tahay, maa malakat yamiinuk yaa ku soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababta loo doorbiday maxay tahay haweenka iyagoo qurashiyaadka ah ee xigtada ee xigaalka ah ee nebiga adeeradii iyo abtiyaashii ay dhaleen sababta loo keenay, iyadoo waan soo dul istaagnay. Waxaan kaloo soo dul istaagnay maxaa camag mufrad loogaga dhigay, camaatigna amaba loo jamc loogaga dhigay, maxaa khaalak oo mufrad uu yahay khaalaatikana ay jamc u tahay. Waxaan kaloo soo dul istaagnay qeydka la xiriira in araada annabiyu an yastankixaha, maxaa meesha loo keenay jumlada ictiraadiga ah. Haddaba aayadda ka dambaysa waxay leedahay turjii, nebigu waad dib dhigaysaa man tashaa'u midda aad doontid oo minhunna haweenkaa ka mida, Wa tu'wii, waad dumaysaa, ilayka adiga xaggaada waad soo dhowaysanaysaa, man tashaa'u midda aad doontid oo minhunna iyaga ka mid u soo qadaro. Waman ibtagayta, midda aad dalbatid oo aad soo dhowaysatid oo miman ka mida duul casalta aad fogaysid, falaa junaaxa dembi ma ahani calayka adiga dushaada. Daalika arrinkaa oo ah an ya'tiya alqaraaru min cindi illaahi jala wacalaa waalamru min cindi illaahi jala wacalaa inuu ka yimaado ayaa adnaa dhowaan badan an taqara in ay qabowdo acyunuhunna indhahooda inay ku qaboobaan, walaa yaxzanna aanay murugoon, wayardayna ay raadi noqdaan haweenka bimaa kii ay ku raadi noqdaan aataytahunna aad siisay kulluhunna idaylkood inay raadi noqdaan. Towkiidka meesha dhacay wuu godan yahay, waxaad ku ta'kiidinaysaa wayardayna baad ku ta'kiidinaysaa oo ma ku ta'kiidinaysid aatayta, maxaa yeele aataytahunna hunnada dambaysaay waxay dhacdaa fii maxalli nasbin waa mansuub. Saa darteed bimaa aataytahunna kullahunna marka la yidhaahdo taa maaha wax loo muraadeeyey, rada ahaanshaha loo muraadaya. Haddaba towkiidku wuu godan yahay, waxaana la raacinaya damiirka meesha ku jira. Wallaahu ilaahay yaclamu wuu og yahay maa fii quluubikum ay aladii fii quluubikum min axwaal wa asraar, waxaa quluubtiina dhex ahaaday ilaahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan oo ogaal badan, xaliiman ee dulqaad badan. Haddaba maxaa loola jeedaa turji man tashaau minhunna wa tu'i ilayka man tashaa? Culimmadu waxay isku khilaafeen fi hadihi almas'ala. Waxay yidhahdeen nabiga sal alla alay wasalam aayadda dambaysaay sooma dhihi doonto laa yaxilu laka annisaa'u min bacd, intaa ka dambe ma guursan kartid, soo lama dhihin. Aayaddan marka waa aayad iyadu u timid in ay nasakhdo aayaddii ka dambaysay. Waxayna leeyihin waliawali mara fi kitaabi illahi jala wacala axad alculamaa uu leeyahay aayad dambaysaay aayaddii ka horreysay ay nasakhdo. Laakiin hadalka alimaam alqurtubi uu ka daba tego wuxuu yidhi fii suurati albaqara waxaan haynaa aayad leh والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. Waxay ka hadashay عدة المتوفى عنها زوجها inay ta 4 bilood iyo 10 beri. Laakiin aayadda gadaal ka timid maxay leedahay? والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Tii horreysay baa waxay nasakhday tii dambaysay. Idan tartiibka aayiga ah ee fi lqur'aani alkariimi laazim maaha aayadda mansuukha in iyadu ay horeyso, tan naasikhana ay dambayso, ama tan naasikha inay horeyso oo tan mansuukha ay dambayso shardi maaha, waa la kala hormarin karaa. Haddaba waxay leeyihin maadaama nebiga la yidhi laa yaxilu laka annisaa, laga bilaaba maanta xalaal kuuma aha dumar kale inaad guursatid, kuwa hadda adiga xilahaaga ahna kuwo kale kuma bedelan kartid, maadaama la yidhi ayaa waxaa la yidhi turji man tashaau minhun, aday ku jirtaan rasuul allow. Idan waxay leeyihiin altawsic cala annabiyi fi lqasm, nebigaa loo fududeeyey oo waxaa la yidhi adaa qaybin kara. Idan macnahaas waa macno meeshiisa leh. Qasamka waxaa loola jeedaa aw alqasam oo siinta oo la reebo alqasam. Ujeeddada waxay tahay ninka marka uu qabo hal haweeney ka badan inuu mid walbaba xuquuq bay leedahay waqtigeeda u tago. Haddaba waxaa la nabiga sal alay slam middaa doontidna u tag, middaa doontidna ka tag, aday ku jirtaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan waxay leeyihiin nabiga sal alay slam fii xaqihi oo ah in dumarka uu qaybiyey waajib bay ku ahayd. Kadib buu nabiga sal alay slam markii intanu ay dhammaatay ayuu wuxuu soo dhoweysay Caaisha, wuxuu soo dhoweysay Xafsa, Umu Salama, Zaynab. Kuwa sha'nigooda uu dib u dhigana waxay isugu jireen Sawda, Juwayriya, Umu Xabiiba, Maymuuna, Safiya. Kuwaana markuu doono u tegi jiray, markuu doonana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi umaanu tegi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin aayaddan markii ay sidaa u fasireen tafsiirka ugu fiican wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur, wuxuu leeyahay soo Ilaahay subxaana wa tacaala hadda afar category sooma qaybinhaa afartaa, soo aayaddu kuma bilaabanin innaa axlalnaa laka aswaajak, waan kuu xalilnay. Waxaa loola jeedaa marka afarta category aayadda ku tadbiiqi, turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Waxaa loola jeedaa kuwan hadda adiga aad qabtid oo xilahaaga ah, kuwa aad doontidna waad reeban kartaa, kuwa aad doontidna waad diri kartaa. Qeybta koowaad. Ta labaad, marka loo baxo amaba qismadii, midaad doontidna waad soo dhawaysan kartaa, sida haddaba Caaisha iyo Xafse u soo dhaweystay.
Kuwa aad doontidna dib baad u dhigi kartaa. Idan bimacnaa qasmi adaa xal, aduu ikhtiyaarku gacantaada kugu jiraa, adaa go'aaminaya. Halkaa marka qasmigu intuu ku dhacay, wuxuu ku dhacay allaatii aatayta ujuurahunna walam yazalna fii cismatik, oo welina gacantaada kugu jira. Kow, waxaa kuu soo haray dumarkii iyagu qorashiyaadka ahaa ee xigtada xigaalada ahaa, banaati camig, banaati camaatig, banaati khaalig, banaati khaalaatig la yidhi. Kuwa waxaa la yidhi kuma khasbanid haddii xataa shardiga laga helo allaatii haajarna macag inaad markiiba hore ka guursatid. Duruuf baa keeni karta inaad guurkooda dib u dhigtid, duruuf baa keeni karta inaad qaar ka xulatid, kuwa kale aad ka tegtid, kuwada dhashay baa jira aadan wadan kulmin karin oo sharcigu sida uu yahay. Idan turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Xukunka saddexaad, alwaahibaatu anfusahun, dumarka nebiga sal lla slam isu hibeeyey. Nebiga kuma khasbana haweeney walba oo timaada oo tiraahda rasuul Allah waa isku kaa hibeeyey inuu hore ka aqbalo, kuma khasbana. Sida xadiidkii dhacay na soo maray, markii haweeneydu intay timid oo rasuul Allah waa isku kaa hibeeyey marka ay tiri, nebiga sal alla alay wasalam sawaba, indhuhu saa ula raacay, wata'ta'a wasacada ra'sa, kadib buu muujiyey inuusan diyaar u ahayn. Gabadhu markay aragtay nabiga sal lla slam inuu hundhursan yahay, nin saxaabada ka mid waa tanu yaa rasuul Allah anaa diyaar ahe ii mehri, waa tanuu yidhi. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam hibadu inay gabaru isu hibayn karta nebiga khaalisatan laka min duuni mu'minin waa tan la soo yidhi, sharci ahaan wuu sugan yahay, masaladaas way sugantah, laakiin nebiga kuma khasbana mid walba inuu aqbalo. Saa darteed waxaan idhi ictiraaskii ictiraadiga ahaa ee jumladda soo kala dhex galo ahaa in araada annabiyu an yastankixaha, hadduu nebiga rabay inuu guursado. Waxaan idhi arrinkaa maxaa meesha loo keenay? Caado jirtay baa jirtay ahayd haddii dadkii hore ee boqorada ahaa ee maamulka hayay waa laysu hibayn jiray. Haddii gabaru ay nin isu hibayso madaxana ma diidi karin, wuu ku khasbanaa. Haddaba nebiga sal lla alay slam inuusan ku khasbanin aayaddu waxay tiri in araada annabiyu an yastankixa, isagay ku xiranta. Qaybta afaraad, imihii baa kuu soo hara kuwii malakat aymaanukum, iyadana waan ka soo hadalnay imaha iyo slavery systemka islaamka iyo waxa uu yahay iyo falsafada ka dambaysa xigmada iyadoo faahfaahsan, laakiin waxaan tilmaamaynaa un keliya kuwaana midaad doontid baad soo dhawaysan kartaa, midda kale waad ka tegi kartaa. Idan aayadda marka tafsiirka ugu fiican in la yidhaahdo wey turjii, waad soo dib baad u dhigaysaa man tashaa. Waxaad dhihi kartaa caawa kuu iman maayo, 3 bilood ma imanayo, kuuma soo dhowaanayo. Ama wuxuu dhihi karaa nabiga sal anigu diyaar kuumay hadday tahay waahiba nafsaha, ama haddii ay tahay tii qurayshiyada ahayd oo qaraabada ahayd hadda guurkeeda diyaar umahay. Idan tafsiirkaas waa tafsiirka ugu fiican wey. Saa darteed Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waman ibtagayta, midda aad dalbatid oo miman aad ka dalbatid casaltahun, kuwa aad iska dheeraysay, falaa junaaxa caleyk, dembi kuma lihid. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam mas'alada ah inuusan qasmigii ah qaybintii dumarka loo qaybin lahaa xuquuqdooda inuusan ku qaydmin nebiga, bimacnaa ama inuu ku qaydmayo kuma qasbana. Allah marka wuxuu yidhi daalika adanaa, sidaabaa u dhow an taqara inay qabowdo acyunuhunna indhahooda. Oo waxaan nidhi qaraarat alcayni asal ahaan luqa ahaan waxay ka timid qofku markuu ooyo xusniga markuu looyo waxay dhaheen indhihiisu ilmuhu way kulul yihiin, ilintu aad bay u kulusha, halka markuu farax qofka uu looyo ilintiisu ma kulula, halkaabay kelmaddu ka timid. Walaa yaxzanna aanay murugoon, wayardayna ay raadi noqdaan bimaa aataytahunna waxa aad siisay kulluhunna idaylkood raadi inay ku noqdaan. Maxaa yeele haddii mas'aladan aanan loo khuduucinin sharci, khayradii baa meesha jirta, midba midda kale ay ka hinaasoonaysa, nebigana tashwiish baa lagu furayaa. Saanay taa u dhicin baa waxaa la yidhi ilaah baa arrinkan gooyey. Haddiiba la yidhi ilaah baa gooyena hadal ma laho, waxaa noo soo hormaray isla suuradda wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim wallahu yaclamu maa fii quluubikum. Taana waxaa la muujinayaa nabiga sal alla alay wasalam baa daraasa nafsiya aayaddu ku samaynaysa. Ilaahay wuu ogyahay waxa laabtiin aad ku sidataan. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam qalbigiisa meel buu u janjeeraa. Walidaalika waa tanuu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii uu xanuunsaday wuxuu iska jeclaa guriga Caaisha lagu baxnaaniyo. Waa tii dumarka kale ay yidhaahdeen markaan dareennay nabiga sal lla slam inuu xaggaa u janjeero ba waxaan nidhi Caaisha gurigeeda hala geeyo. Wuxuu dhihi jiray ayna ana haadihi leyla, halkee baan joogaa, isagoo dhararaya ee raadinaya mar uun dowrkii Caaisha ba la gaari doonaa. Markaan dareenna bay tiri bay leeyihiin dumarka nabiga sal alla alay wasalam ayaan waxaan nidhi xagga Caaisha ha lagu baxnaaniyo. Kadib nabiga geeridu markii ay u imanaysay waxay leedahay maa bayna saxrii wa naxrii, iyadoo markaa laabtayda iyo dhuuntayda inta u dhaxaysa uu saa ugu sandeecsan yahay bay rasuulka naftu ay ka baxday. Waatanay leedahay Caaisha radiallahu canha ardaha.
Wa kaana Allahu caliiman xaliiman. Oo caliiman xaliiman maxaa loo keenay khatmi hadihi alaaya? Ilahay horta wuu la socdaa sha'niga. Xaliiman, khaladaad baa iman kara, qalbiga meel buu u janjeerayaa. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum. Haddaba qaladaadka idinka imanaya Ilaahay dulqaad buu ku qaabilaya rabbulcaalamiina jala wacalaa, macnaha la tilmaamaya. Walidalika nabiga sal alay wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah: allahuma hadihi qudratii fima amlik walaa talumnii fima tamlik walaa amlik. Ilahu intaa baan karaaye, rabbi awooddeedu intaasay gaarsiisan tahay, wixii awooddeyda ka baxsan rabbow ha igu eedin, oo ah haddii mid uu bato xagga Caaisha oo kale. Laakiin nabiga sal dulmi kamayan ahayn walaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay wixii physically oo financially oo dhaqaale la xiriira dadka waa loo qaybin karaa dumarka, laakiin qalbiga meeluun buu jiraa, waana sababta keentay oo la leeyahay walan tastatiicu aayaddu ay leedahay. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin aayaddan waxaanu kala dhexbaxnay caamati ahlilcilmi in ninka ay waajib ay ku tahay in uu cadaaladda ula yimaado. Nebigana waa tan uu leeyahay qofkii meel u leexdaay si uun u janjeersada wuxuu imanaya washiquhu maa'il, isagoo si u qalqallooca buu imanaya yowma alqiyama, waa tan la yidhi. Waxay leeyihiin marka ninka haweenka uu qabo guri isuguma keeni kara ilaa biridaahun, horta waa inay raadi ka yihiin. Ta kale iyadoo aan la gaarin ta kale kalkeeda midda kale, yani matalan caawa middan baad ku qorantay, maadaama maanta aad meeshan ku qoran tahay guri kale ma geli kartid. Walidaalika Mucaad waxaa laga soo xigtay ama Yaxya ibnu Saciid wuxuu yidhi Mucaad bin Jabal laba haweeney buu lahaa buu yidhi. Haddii la gaaro maalinkaas midda kalkeeda uu yahay oo qasmigeeda uu yahay, maalinkaas iyada gurigeeda inuu tago wax ka cuno ka caba mooyaane, tan kale gurigeeda biyo afka ma saaraynin. Waana sida ay tahay ay samayn jireen dadkii hore, waana cadaaladda Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Waardayna bima aataytahuna kulluhun wallahu yaclamu ma fii quluubikum, waa aayaddu marka ay tilmaamayso. Walidaalika nabiga sal alay wasalam xadiidkii Bukhaari Camar bn Caas markii uu diray jeyshkii daat asalaasil wuxuu yidhi waanuu imid, markaasaa nabiga weydiiye waxaan rasuul Allah dadkii aad ugu jecesha? Markaasuu yidhi Caaisha, oo dumarka marka loo baxo. Markaasaa raggana aabaheed yaa ku xigay? Cumar bn Khataab. Haddaba nabiga sal sl qalbigiisa isagu qalbigaa leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana qalbiga lama maarayn karo, lama maamuli karo, meelun buu jiraawe. Laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga Muxamedow annisaa'u dumarki min bacdu ay min bacd maa fii cismatik, hadda inta cismadaada ku jirta ee xilahaaga ah wixii ka soo haray dumar xalaalkooma ah. Walaa an tabaddala inaad ku bedelatid, walaa an tabaddala inaad ku bedelatid bihinna kuwa min aswaajin dumar kale oo xilo kuu noqonayana xalaal kuuma ah. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyeene xusnuhunna wanaagooda iyo quruxdooda, ilaa maa malakat waxay iyadu hanatay mooyaane yamiinuk midigtaada ay hanatay, taa Ilaahay subxaana wa tacaala ma xisaabayo. Wa kaana Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday haddana uu yahay calaa kulli shayin shay walbaba raqiiban allihii ilaaliya, rabbulcaalamiin isagaa la socda jala wacala. Aayaddan dabcan sida muuqata ama meesha yani hadda ka muuqata fi hadihi alaaya, waxay culummadu ay tilmaamayaan waxaa ku jira fi tafsiiriha alimaam Alqurtubi wuxuu yihi toddoba qowl bay mufasiriintu ay tilmaameen. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay aayaddan waa aayad nasakhan, xukumkeedii waa la lalay oo waxaa lagu nasakhay sunnada. Soo Caaisha mayan dhihin nabiga sal alla alay wasalam muusan dhiman xataa axalla lahu nisa. Xadiidkaana waan soo tilmaannay inuu war uu ku jiro xagga sanadka. Ta labaad waxay leeyihin may aayaddan waxaa lagu nasakhay aayad kaloo ee horreyso a turjii man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa lagu nasakhay. Marka hore waxay laa yaxilu laka nisaa, khalaas way kaa xirantay, intaad hadda haysid kuwa kale ma dhaafsiin kartid. Laakiin waxaa la turjii man tashaau minhunna albaabkay furtay oo waa la nasakhay. Waana ka soo hadalnay mucaaradada ah maxaa la kala hormarin karaa. Qaar waxay leeyihin maya, nabiga sal alla alay wasalam mar haddii dumarkiisi intuu door geliyey uu yidhi war kala doorta, waa tii aayaddiina soo martay fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, oo la yidhi wain kuntunna turidna Allah warasuulah, haddaad Ilaahay rasuulkiisa rabtaanna hadda waa kan, haddii aad xagga rabtaanna waa kan, waa tan la yidhi. Maadaama la door geliyey iyaguna ay door bideen nebiga sal alla alay wasalam addaar alaakhira, jaze Ilaahay u abaalmarinaya waxaa laga dhigay in intaa aana waxba aanay kusoo siyaadin. Waxaa la xisaabtu way xirantay laga bilaabo maanta, kuwan hadda xelaha ah ee nebiga cismadiisa ku jira mid lagu soo kordhin kara ma laha, waana jazo, macnahana waa macno meeshiisa leh. Waxay kaloo tilmaamayaan ibaaxadu iyadu waa mutlaq.
Ibaaxada ah dumar waad guursan kartaa waa mutlaq, yani bimacnaa mutlaq waxaan ula jeedaa ma laha wax dabran maaha. Saa ay tahay haddana maxaa soo geli kara? Dumarkii yahuudiyaadkaa soo geli kara, waxaa soo geli kara kuwii nasraaniyaadka. Nebiga marka waxay laa yaxilu laka nisaa, waxay gaar ku tahay inuusan nebiga aanu guursan karin kitaabiyaadka. Maxaa yeelay haddii kitaabiya uu guursaday waxaa ka ratibmaya in haweenkiisu ay noqdaan ummahaat almu'miniin. Haweeney iyadu kitaabiyadna uma qalanto booskan ah ummahaat almu'miniin inay gaarto. Mar haddii taa la diiday waxaa la yidhi marka ma soo gelayaan, iyadana waa la tilmaamay. Dabcan intaa ina lamida ay culummadu ay tilmaameen. Waxay ahaataba marka aan soo qaadanno hadalka waxaan nidhi waa tafsiirkii Ibn Caashuur baan dul saaraynaa, iyadoo ah turji man tashaa'una shaqo kuma laha, nebigana waa la qayday, laakiin markay taaganta umaa malakat aymaanukum nebiga waa loo ogolaaday. Walow acjabaka xusnuhun, halkaa waxaa laga qaatay walow acjabaka xusnuhun intaan la gaarin walow an tabadala, bedelka kanu muxuu yahay? Waxaa jira dhaqan carbeed oo caado u ahaan jiray, laba nin baa iska soo horbaxaya, ninkii mid walbaba wuxuu leeyahay xaas buu leeyahay, waa la kala bedelanaya. Way lahaan jireen, waxay dhihi jireen anzil laka canha wanzil li canha, aan kaaga degay adigana igaga deg. Dabcigaa wuu jiray. Dabcigaa marka qur-aanka marka waxa walaa an tabadala bihina min aswaajin, dhaqankaana ma soconayo. Tafsiirkaa waxaa geliyey bacdu nnaasi, waxaana laga soo xiganaya Abu Hurayra. Ma haddaba riwaayadda meesha ku soo aroortay ee baabkaa ka hadlaysa waxaa loo soo daliishadaa xadiidkii Cuyayna min Xisin, nebigoo saa u fadhiyo, Caaishana ay garab fadhida, buu dalaq iska soo yiri isagoo idan aanan weydiisan. Nebiga wuxuu yidhi yaa Cuyayna ayna alisti'daan, aaway inaad isti'daan ay weydiisay soo maahayn? Markaasuu ya rasuul Allah, yani weligay buu yidhi nin reer Mudara maalinka aan hanaqaad noqdo ilaa aan weligay qof ma dhihin ma soo geli karaa, yani dabacsanaan wey taas wey. Markaasuu yidhi waa yahay man hadihi alxumayra ilaa janbik, tanu maxay ahayd caso meeshaan fadhida? Markaasuu hadihi Caaisha um almu'miniin. Markaasuu afalaa anzilu laka can axsani alkhalqi, mid kugu bedelaa mid kale ee aan mimacna isweydaarsan. Markaasuu nebiga yidhi Cuyaynow, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu xaaraantinimeyey. Markuu baxay Caaisha waxay tiri rasuul Allah kanu muxuu ahaa? Markaasuu yidhi axmaqun mutaac, waa nacas oo dadku ka dambeeyaan, wa innahu calaa maa tarayn la sayidu qowmi, saa aad ku aragtidna rag buuba u taliyaa, dad buuba oo toora u yahay oo laga dambeeyaa buu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Saa ay tahay marka xadiidkan marka tabdiilka waxaana loogu salayn karin xadiidka kan waxaa ku jira Isxaaq ibn Cabdillaah. Isxaaq ibn Cabdillaahina waxay muxadisiintu ku tilmaameen inuu kadaab yahay. Mar hadduu kadaab yahay riwaayadu iyadu ma hinqan karto marka. Laakiin waxaan leenahay Alimaam Atabari baa wuxuu leeyahay tabdiilkan la sheegay carab weligood ma oqoon, weligood ma yani ma taariikhdooda kuma jirin. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay Alimaam Atabari wuxuu dafiray xaqiiqa iyadoo thaabita ah oo sugan aan la dafiri karin. Tabdiilka inuu jiro waa taariikh sugan oo carabo dhex martay, nin nin kale inuu naag u bedelo. Aayaddan waxay tilmaamaysaa walaa an tabadala bihin, bimacnaa xitaa iska daaya guur kale ah, dhaqanka hadduu kula gaaro meesha xitaa ma suurtoobayso. Taana waxaa lagu ixtiraamay zawjaat annabiyi mar hadday isaga door bideen wadaar alaakhira. Walow acjabaka xusnuhunna, culimmadu waxay dhaheen walow acjabaka xusnuhunna, yani bimacnaa haddii ay ku yaabgeliyaan dumarka quruxda ay leeyihiin. Waxay leeyihiin marka Ibn Cabaas baa wuxuu tilmaamay in aayaddan ay ku soo degtay Asmaa bintu Cumays markii Jacfar ibn Abi Taalib uu ka dhintay. Nabiga sal ly slam wuxuu rabay inuu guursado markuu arkay quruxdeeda. Xadiidkan Ibn Alcarabi oo isna muxadithna ah, mufasira ah, faqiihna ah, wuxuu leeyahay hada alxadiid daciif wey, maxaa lama dhicin nabiga sal alay wasalam. Waxayna ka mid tahay qadiyadii Zaynab aan maalmahan dhan aan dul taagnayn wey. Halkaa waxaa laga qaata marka walow acjabaka xusnuhunna in qofka markuu guursanayo xataa yucjab bilatii yatazawajuha, si uu xaggeedaas ugu janjeersaday inay ku khasban yahay inuu indhaha la raaco fiirin karo. Waana halka mufasiriintu ay ka duuleen oo leeyihiin waayahay haddii ninka uu gabadha inuu iska fiiriya ay tahay halkuu ka fiirinaya? Waa meesha uu leeyahay alimaam ay culummadu ay tilmaamaan nabiga sal sl mar hadduu yidhi undur ilayha fainahu ajdar an yu'dama baynakuma, waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacala isku kiin arsuqaa iska soo fiiri. Mar haddii la yidhi culummadu marka waxay tilmaamayaan ma waxaa laga fiirinayaa wejiga iyo labada gacmood mise jirkeeda meeshii suurtowda ayaa laga fiirinayaa, meel qeyda male sida Daawud Daahiri uu leeyahay, mise mawaadicda qaarkood waxay leeyihiin mawaadic tajamuc laxm, meesha hilibka isugu tago waa laga tegey. Waxaan waa style hore oo ay ka hadli jireen carabta, laakiin bimacnaa wax alla wixii gabadha markaa qofka xaggiisa ama xaggeeda kuu jeedin kara walow acjabaka xusnu, halkaasay ka deliishteen culammada. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahy intaa kadib Wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiban. Halkaana aayadda waxayna baraysaa darsi kaloo ah wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiban, wax walbaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiradda uu saaray. Waxayna baraysaa qadiyaddii integrity-ga ahayd, qofka inuusan noqonin laba wajiile. Waxayna baraysaa qadiyaddii ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nala socdo fi kulli daqiiqa. Alaa yaclamu man khalaqahu latiifu alkhabiir. Waxaana la baray alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu ma yusiruuna wama yuclinuun. Waxaa nala barayaa qadiyaddii ahayd wallahu khaa'inat alacyun, Ilahay subxaana wa tacaala la socdaa, wayaclamu khaa'inat alacyun, aayadii la midka ahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana, in laydiin ogolaanaya mooyaane, lakum idinka, ilaa tacaamin, ilaa akli tacaamin, raashin cunitaankii, hayra naadiriina inaahu, kuwa aanan sugayn bisaylkiisa xaalaatihiin. Walaakin idaa duciitum, laakiin haddii laydiin yeero, fadkhuluu, gala, waaba laydin yeeraya. Fa idaa tacimtum, markaad quudataan ood raashinkii aad cuntaan, fantashiruu, faafa oo kaagaca oo dhaqaaqa, walaa musta'nisiina, kuwa isku weheshanaya idinkoo aydaan ahayn, lixadiidin, sheeko, sheeko kale yaan lasii bilaaban, hala kala tago. Wallaahu Ilaahay laa yastaxyii, ma xishoodo, min alxaqi, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Ina daalikum dheh kaas kaana yu'di nabiya, nebiga kii dhibaya ayuu ahaaday, fayastaxyii, Ilaahay subxaana nabiga wuu xishoonayaa, minkum, idinkuu idinka xishoonayaa. Wallaahu Ilaahayna laa yastaxyii, ma xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenka haddii aad weydiisanaysaan, mataacan, wuxuun haddaad weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, weydiiya haweenka, min waraa'i xijaabin, teed gadaashii ka weydiiya. Daalikum kiina oo ah inaad meel sitriya ka dambaysa ay ka weydiisaan ayaa adharu, dahirsanaan badan, liquluubikum, laabihinna, iyo wa quluubihinna, iyaga laabahooda. Wamaa kaana lakum, owla idiin ma ahaanin, wax idiin cuntama maaha, wax dawa oo bannaan maaha, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, walaa an tankixuu, inaad guursataanna idiinma bannaana, aswaajahu, nebiga haweenkiisa, min bacdi, isaga ka gadaal, abadan, weligiin. Ina daalikum kaa oo ah inaad u bareertaan inaad guursataan haween uu nebiga uu ka dhintayna, kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, Ilaahay agtii, cadiiman, dembi weyn. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, shay, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walba, caliiman, Allihii ku cilmi badan wey. Aayaddan mufasiriintu waxay leeyihiin tadamanat qisatayn, laba dhacdo ayay xambaarsan tahay. Dhacdo koowaad iyadoo la xiriirta aadaabta laynooga baahan yahay marka la isugu yimaada majaalista raashinka lagu cuno. Labo, waxay ka hadlaysaa haddana amrulxijaabi iyo waxa la xiriira, iyadoo ay nagu xiri doonto labada aayadooda ka dambaysa ama aayadaha ka dambeeya iman doona. Walxamaad ibni Zayd hadihi alaaya nazalat fi thuqalaa buu yidhi, dadka cusliya, cusleeya, oo innaga aan u naqaan meeshaba aanan ka tegin, oo marka guryaha ay tagaan dantii la isugu yimid markay dhammaato dadka iska sii fadhiya, oo ciyaalku aanay ka seexan karin, oo islaantu dharka aanay ka bedelan karin, sha'nigooday ka hadlaysaa. Qisada kuwaa jumhuur mufasiriin waxay leeyihiin sababteeda waxay tahay markii nebiga uu Zaynab uu guursaday, oo ahayd haweeneydii ay kala tageen Zayd, oo qisadeeda iyadoo faahfaahsanna soo martay, waatuu nebiga weliime uu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dad fara badan buu isugu yeeray meeshii. Markii ay dhammaysteen weliimadii oo raashinkii la cunay, ay waxay bilaabeen in la sheekaysto. Marka guriga nebiga sal alla alay wasalam sheeko la isdhaafsado, iyadoo Zaynabna meesha ay fadhiday, Zaynab wa muwalliya wajha naxwa aljidaar ila alxaa'id, xaggaasay usii jeesata, maxaa yeele weli ma soo degin aayat alxijaab, ma soo degin weli. Maalinkaas yooma cursiga markii albaabka saa uga dareeraan bay aayaddu soo degaysaa. Marka aayat alxijaab waxay soo degtay maalinkaa loo fadhiyo martiqaadka weliimada loo fadhiyo bay soo degi doontaa. Guriguna dabcan guryahan aad iyo aad u waaweyn, qol bay heblo gelaysaa iyo isna xaggaasuu fadhiisanayaa, iyo qolka waa qolka martida. Nebiga sal ly slam hawshaa ma lahayn, xujuraadkaa ma jirin. Haddaba waxay ku khasbanaatay Zaynab martidan meesha joogta iyadoo ixtiraamaysa isna asturaysa inay intay xagga fadhiisato gidaarka iyo derbiga wejiga aadiso, Dadkiina weli ma ish fadhiyaan, iyaguna raashinkooda intay dhammaysteen bay sheeko iska galeen. Wuxuu leeyahy Anas bin Maalik, nabiga sal alla alay slam culays buu dareemay, fa thaquluu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam, culays bay ku noqdeen. Anas baa wuxuu yidhi, waxaan kala garan la'ahay buu yidhi inaan nebiga u sheego aan yidhi dadki way baxeen markay dhaqaaqeen kadib, iyo inuu isaga ii sheego yidhi dadki way dhaqaaqeen, taa horta ma aqaan buu yidhi. Ilan Anas khaadimu rasuulillahi sal alla alay wasalam buu ahaa, waa ninkii yidhi 10 sana khidmaynayay, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, waxaanan samaynay maxaa u samayn weyday ima dhihin, isagoo ka hadlay min raxmati nabiyi sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay marka nabiga sal alla alay wasalam marka intii kuwanu meesha ay fadhiyeen buu meelaha iska wareegayay, wuxuu marayay marba xujru marayay, dumarka kale uu soo salaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay tageen kadib uu nebiga soo galay. Markuu soo galay kadib anna nebigii baan u tegay haddana mar kale, markiiba sitri buu soo daayay daah, oo bimacnaa Zaynabana gadaal bay taagan tahay daahna. Xadiidkan marka riwaayadda Kacab iyo riwaayaadka dhan waa saxiix wey sida soo aroortay, waana sida ay warinayaan hayru waaxidi min alaima. Alimaam Albukhaari 4791 iyadoo saxiix warinaya, alimaam Muslim 1428 ayuu ku warinaya. Xadiidka waa xadiid marka sugan. Haddaba nabiga sal ly slam marka dadkii buu markii wacdi ula dhaqaaqay oo leeyahay nabiga sal alla alay wasalam uu idinka xishoonaya, Ilaahay subxaana wa tacala idinkama xishoonay. Waa meeshii culimmadu ay leeyihiin Athaclabi, xasbuka min athuqalaa ana asharca lam yaxtamilhum. Dadka culayska dadka cusliya waxaa kaaga filan bimacnaa in sharcigaa u dulqaadan waaye, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ka aamusi waaye. Waa dadka innaga aan u naqaan markay guryaha yimaadaan, munaasabadda ay dhammaato, sheekada un daldalay. Waa dadka la dhihi jiray gambar bushiska la dhihi jiray oo gambarada duleeliya oo fadhiya 5 saacadood, 6 saacadood, dadkuna dana kale leeyihiin. Haddaba halkaa marka waxaa soo baxay qisaday ahayd in la laga bilaabo maanta mowduuciina sida ha noqdo markaad guriga nebiga sala allahu calayhi wasalam isugu imanaysaan. Wuxuu leeyahay Ibni Cabaas, waxay ku soo degtay dad marka la martiqaado yimaada raashinka intuusan karin, intaan dabkaba la saarin bay meesha soo fadhiyaan, ilaa uu ka karayna markaa meeshay fadhiyaan. Way cabaar qaar baa xataa dabkaba ka sheekeeya suu u socday, ilaa marka laga baxo haddana sheeko kale ay qabsadaan, qolyahaasay ka hadlaysaa buu yidhi. Haddaba arrinkaa markuu dhacay kadib ayaa la yidhi masalada waa sidaase la socda. Aayadda haddana xukum kalena baraysaa, laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Culammadu waxay dhaheen halkaa waxaa laga qaadanaya guryuhu inay raggu leeyihiin. Gurigii hebel baa leeyahay, hebla maaha gurigii hebel, laakiin systemku isbedelay sooma, gurigii hebel baa leeyahay, nabiga sal ly slam baa loo tiiriyey. Haddaba waayo haddii saa ay tahay maxaa loo soo yidhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, fii buyuutikunna guryihin? Waxay dhaheen labada idaafaa kala duwan. Idaafada koowaad buyuut annabiy idaafatu mulkin wey, isagaa iskale. Idaafada labaadna idaafatu maxallin, adres baad ku tihiin wey, meesha waa degan tihiin, idinkuma lihidina wey. Walaalka axkaamta ka ratibta waxay ahayd nabiga sal alla alay wasalam markuu geeriyooday dee gurigu ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haweeney walbana, haween walbana meel bay, yani iyagoo dhanba meel bay deganaayeen. Nebiga waa tan la yidhi oo amaba xadiidkiisa uu ahaa naxnu macaashira alambiyaa laa nuurath, nalama dhaxlo. Haddaba guryaha nebiga sal ly slam uu ka tegey ma nebigaa milki u lahaa oo miyay dhaxal ku soo wareegtay, mise meesha way isaga noolaayeen? Waxay ka mid tahay masaa-isha ay niqaashaan fuqahaa laima, qaarna ay leeyihiin way iska deganaayeen oo nabiga sal slam milki bay u ahayd, qaarna waxay leeyihiin may milki ma ahayn, bidaliil markay iyagu geeriyooda lama sii dhaxlin. Hadday milki ahaan lahayd dhaxal kale uu sii geli lahaa, cidba cidda sii xigtaa sii dhaxli lahayd. Waa tani culimmadu ay leeyihiin. Haddana qur-aanka wuxuu yidhi haddana ilaa an yu'dana lakum. Halkan waxaa laga qaadanaya guri aan lagaaga wacanin inaan iska aadi karin. Haddaba idinkan iyadoo qadiya khaas ay tahay bibeyti nabiy ay gaar ku tahay, haddana axkaam kale oo caamana waa laga qaadanaya. Haddii masalat alistiidaan aanu kaga soo hadna fi suurati nuurna qayb bay marka ka mid tahay. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi idaa duciitum, wuxuu leeyahy ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaam. Ibn Caashuur wuxuu leeyahy ilaa tacaam waa kays gaar ah bay aayaddu ka hadashay, wa ilaa mashruuc kalaa lagugu yeeri karaa, shir baa lagugu yeeri karaa, arrin islaax baa lagugu yeeri karaa, dana kala iman karoo shiro dadku ay qabsadaan baa dhici karta. Intuba axkaamtu way qabanaysaa, laakiin tacaamka maadaama qadiyadu ay ku soo degtay bisababiha baa tacaamka loo magacaabay buu leeyahy. Haddana jala wacala wuxuu leeyahy ilaa tacaamin hayra naadiriina inaa, hayra naadiriina waad xaaladaynaysaa oo lakumtaad ka xaaladaynaysaa, fii maxalli nasbin bay dhacday. Hayra naadiriina inaa, inaahu waa raashinka iyo markuu karayo, yani inan kelmadda asalka meeshaasay ka timi. Hayra naadiriina inaahu, idinkoo aydan koranayn, aydan dhowrayn, aydan sugaynin ilaa uu ka bislaado. Haddana waxaa la yidhi markaad dhammaysataan kadib taga oo Walaa musta'nisiina lixadiid. Walaa musta'nisiina waxay leeyihiin mufasiriinta iyo ragga nuxaadda ah, waxay ku cadfan tahay ilaa tacaamin hayra naadiriina inaahu walaa musta'nisiina lixadiid, raashinka idinkoo aydan sugayn ilaa uu ka karsamo, walaa musta'nisiina lixadiidin, idinkoo sheeke aydan isku weheshanayn, bacda aطacaami, raashinka markuu dhammaada kadib, ama qablahu, iyadoo aanu karin, sida Ibn Cabaas riwaayadiisa marka la qaato. Haddana waxaa la yidhi taasu nebiga culays bay ku tahay, yu'di nabiy fayastaxyii minkum. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, nebiga sal alla alay slam waxaa loo soo diray inuu munkarkana uu reebo, macruufkana uu faro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mana ayaan dhicin nebiga sal alla alay slam markuu xumo arko inuu ka aamuso. Saniica meesha ka dhacayn waa saniic aad iyo aad u khaldan. Nebiga inuu reebo soo maaha inuu yidhah way khaldan tahay. Waxay leeyihin nebiga sal alla alay wasalam wixii ka soo haray fii xaqi nafsihi buu nebiga amar kama aamusi jirin, waa khaldan tahay, waa saxsan tahay, kama aamusi jirin. Maxaa yeele waa tay usuuliyan dhahaan ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati inaanay banaanayn. Ama fii xaqi nafsihi, wixii isaga u gaarkaa soo ma, nebigu ka aamusi jiray, bidaliil nebiga sal alla alay wasalam kaana ida intuhikat xurumaat allah, ilaahay caaganayaashiisa marka la dhex jibaaxo oo la isku dayo in la dardaro, wax loo geysto, nebiga wejigiisa oo dhan wuu isbedeli jiray. Laakiin marka isaga wax isaga la xiriira xuquuqdiisa marka la qaatay, nebiga ma kala jeclaan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan xaqan isaga u laabanay, waana sababta macnaha marka loo yidhi. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya marka qofka dayfka ah ee martida ah in loo taliyo. Maxaa yeelay meeshan waa tan leeyahy idaa duciitum, haddii laydin yeero, haddii raashinka uu dhammaado. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka martida ee guriga markuu soo galo, laga bilaabo ilaa waqtiga uu soo galay ilaa uu ka bixi doono, waa loo taliya. Waa halka ay dhihi jireen marti iyo hee meydba labada waa loo taliya. Labada markuu meesha uu soo galo oo qofku meesha uu soo fariisto, awaamirta unbuu ku shaqaynaya, marka meel kale uma dhaqaaqi karo. Haddana jala wacala wuxuu yidhi haddana waidaa sa'altumuuhunna mataaca, haddaad wax weydiisanaysaan, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Aayaddan waa marka ay soo degtay, sida xadiidkii Anas ka muuqda iyo xadiidka saxiixa ah, maalinkaa biaayatulxijaab ay soo degtay, maalinkii Zaynab weliimada la dhigay yowma cursiha, sida markaas sugan oo saxiixa kusoo arooray. Sa'altumuuhunna mataacan, mataac baa la yidhi. Mataaca waxaan ognahay oo aan soo dul istaagnay maa yumaticu bihi alinsaanu insaana, gaar ahaana marka laga soo hadlaya dumarkii, marka laga soo hadlayana kuwa la furo mataac siiya. Mataac waa gacangelin, wuxuun siiye, laakiin halka kan kelimadu way ka baaxad weynta. Waxay noqon kartaa waxa la kala caariyeysto, alaabaha la kala qaato, way suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala bay dheheen fataawidii, haddaad su-aal weydiinaysa, ilaa dumarka nabiga sal lla alay slam masaa'il baa la weydiinayay oo aan niri mutakhasisaad bay ahaan fi shu'uuni albeyt, wixii la xiriir iyagaa la weydiinaya, shu'uun almanziliya. Maya, suxuftii qur-aanka la weydiisan karaa. Haddaba wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi: waasawaabu annaha caamun fi jamiici maa yumkinu an yutlab, ha noqdo mawaaciin, musxaf ha noqdo, fataawi ha noqoto, intaba in la weydiisan karo. Aayaddan waxaa kaloo laga qaadan karaa haddana fiqi ah in dumarka nebiga sal wax la weydiin jiray. Haddii dumarka nebiga oo mansiladaa taagnaa masaa'il in la weydiiyay ay suurtagal ahayd, ay banaaneyd, waxaa laga qaadanayaa laba ruuxoo ajnabi kale inay wax isweydiisan karaan biquyuudiha wa bidawaabidiha, iyadoo aan la dhaafayn sida ay ahayd in wax la weydiisan karo, waxna aanay ku jabnayn. Laakiin halkaa meesha waxaa laga fahmay marka la yidhi min waraa'i xijaabin. Sababta xijaabka loo keenay maxay tahay? Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala sidaasaa quluubtiina u wanaagsan, quluubtoodana u wanaagsan. Maxaa badanaa indhaha markay isku dhacaan waxaa suurtagal ah inuu waswaaskii meesha uu yimaado oo ninkii gabadhii dhankeedaas uu noocan ma iyadii ay ninka indhaha la raacdo, saanay taa u iman, waxaa la xijaabka hala dhigo. Waxaana leenahay marka cilada ah haddii la yidhaahda guriga nebiga laga hadlayay, laakiin dhalikum atharu liquluubikum wa quluubihina markii la yidhi, qadiyaddu waxay maraysaa makhrajuha alcaam bay maraysaa. Leesh? Maxaa yeelay dadkii hada alcahd alawal oo salafi hadi lumma, buyuut annabiy marka laga hadlayo, haddiiba leeyahay atharu liquluubikum, dadkeena waqtigan waqtiga hadda jooga oo wasaawistu iyo shukuugda ay ku badan tahay, shahwada iyo shaydaanka uu weheliyo, maxaad u malaynaysaa marka shaanigeenu markuu ka duwan yahay? Haddaba halkaa culimmadu waxay kale usoo deliishadeen, waxaa laga qaatay jawaaz shahaadati alacmaa, ninkaan indhaha lahayn inuu markhaati u noqon karo. Waxay leeyihin mar haddiiba uu reerkiisa uu la noolaanayo iyadoo hadalkeeda uu ku garanayo haweenta uu qabo, way bannaanta, waana sida ay banneeyeen akharu alculamaa, jumhuur alculamaa way qabaan. Waxaase diiday alimaam Abu Xaniifa, waxaa kaloo diiday washaafici. Intuba marka waxay dhaheen fil ansaabi marka la joogo nasabka iyo waa laga dhegaysanaya, laakiin hawka lagama dhegaysanayo.
Alimaam Shaafici isaguu kala saaraya, wuxuu leeyahay qabla dahaabi basarihi, intuusan aragga aanu waayin ka hor wixii wuxuu sheegay waa la qaadanaya ama uu markhaati kac waan arkay hadduu yidhahdo, laakiin bacda dahaabi albasar la qaadan maayo. Waxay ka mid tahay masaa-isha ay ka duulaan. Haddana waxaa la yidhi inaad dhibtaan ma aha. Waxaan soo baranna haddana kelmadda ah wamaa kaana lakum. Kelmadda maa kaana marka luqada carabiga israacdaay caqlina way tusaa, manc xadr caqliya iyo xadr sharci ah iyo xadr mubaaxi intuba muujisaa. Yani xadr caqliga waxaan soo tilmaannay wamaa kaana lakum an tunbituu shajaraha, ma dhalin kartaan, waa kii caqliga ahaa. Mid cilmina way noqon kartaayo, waataan ka soo hadalnay maalan aayaddii hadda aanu ka soo hadlayn, wamaa kaana limu'minin walaa mu'min aanu ka soo hadlayn. Hadda aayadda marka waxaa lana yidhi marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad dhibtaan maaha. Kow, dhibka ha noqda dhibkii hadda gaarka aha gurigiisa hayay iyo tan hadda lasoo wado. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan, haweenkiisa inaad guursataanna waa mamnuuc. Waxay leeyihin marka Alqushayri wagayruhu, Abu Nasr Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas baa waxaa laga soo xigtay nin saadaad Qurayshin ah oo casharadii nabiga sal alla alay slam la jirtay ah ayaa waxaa ka soo yeeray kelmada ka soo baxday afkiisa ah: low tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam latasawajtu Caaisha, rasuulka hadduu dhinto ana Caaisha guursan doono, waana ina adeertay buu yidhi. Muqaatil wuxuu leeyahay ninka hadalkaa yidhi Talxa ibnu Cubaydillaahi buu ahaa. Ibnu Catiya markuu leeyahay aayadda uu ka hadlay, wuxuu leeyahay aayaddan waxaa saxsan in la yidhaahdo nin bay kusoo degtay. Ninkan uu tilmaamay Ibnu Cabaasna waa Talxa, Muqaatil hadda uu ku daray waa Talxa buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahay laa yasix. Markuu hadalkaa uu tilmaamay Ibnu Catiya wuxuu leeyahay lilaahi daru bni Cabaas wa hada cindii laa yasix calaa Talxati bni Cubaydillah. Suurtagal maaha Talxa bni Cubaydillah inuu arrinkan uu ku dhiirado amaba uu hoos uu ma aragtay ka tilmaansado oo ka calaamadaysto uu yidhahdo haddii nebiga uu dhinto Caaisha anaa guursan doono, suurtagal maaha. Laakiin waxaa saxsan buu Ibn Cashuur wagayruhu min almufasiriin, nin munaafiqiinta ka mida ayaa hadalkaa yidhi. Kelmaddana waxay ku timid markii Umu Salama ayuu nabiga sal slam guursaday. Kadib haddana dabcan Umu Salama markii Abu Salama uu ka dhintay buu guursaday. Haddana wuxuu guursaday Xafsa markii Khunays ibn Xudaafa uu ka dhintay. Kadib wuxuu yidhi maa baalu Muxamadin yatasawaju nisaa'ana, waa maxay Maxamed ay kaga dhegtay un keliya inuu dumarkeen uun guursado, midii laga dhinto isagaa u taagan. Amaa wallaahi low maat, isna hadduu dhinto la ajalna sihaama calaa nisaa'i, innagana markaasaan rasaas ku furi doona dumarkiisa ka arsan doonaa. Kadib aayaddan baa soo degtay culimmadu ay tilmaamayeen. Waxay ahaataba riwaayadda iyada Alimaam Albayhaqi fi Sunan Alkubra buu ku warinayaa mujalada toddobaad 69. Waxay ahaataba isku soo duuduuba, qof uun baa hoos ka guuxay hadal uun yiri. Laakiin masaladan ah inuu Talxa uu yiri suurtagal maaha, inuu Talxa uu yiri suurtagal maaha. Haddaba nabiga sal ly slam leesh loo yiri dumarkiisa isaga kadib lama guursan kara, maxaa loo yiri? Waa khusuusiyo kow. Waxaan culimmadu ay leeyihiin haweenaydu hadday laba nin ay guursato, masalada iyadoo faahfaahsan waana soo martay, kan ugu dambeeya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro jannada inay galaan, kan ugu dambeeya xisaabsan, kii hore ma xisaabsana. Walidaalika Xudayfa wuxuu dhihi jiray haweenaydiisa in saraki an takunii zawjatii fi ljanna, haddaad ku faraxsan tahay inaad haweeney igu noqotay janno, jannada dhexdeeda oo Ilahay subxana wa tacala na kulmiyo, falaa tasawajii min bacdi, iska ilaali ha guursan buu yidhi aniga gadaashay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi fa ina almar'ata lii aakhir zawj, kan ugu dambeeyey bay jannada isla geli doonaan. Mid baa soo guursatay shan nin, mid baa toddoba soo guursatay, yaa lahaan doona hadday jannada ay galaan? Waa aswaajuhum, waatan Qur-aanka uu leeyahay kan ugu dambeeyay wey. Alimaam Alqurtubi fi kitaabi Tadkira buu masalada iyadoo faahfaahsan uu marka uu kaga soo hadlo. Su-aasha imanaysaa waxay tahay fiqiyan culimadu waxay isku khilaafeen fi aswaaji nabiy sal bacda mowtihi, ma waxay ku raageen aswaajan miyaa loo xisaabayaa mise aswaaj ma ahayn? Oo mowt mar hadduu meeshii dhimasho ay timid nikaaxii ma zuula mise ma zuulin? Waxaa ka ratimaya ma ciddo tirsan mise ma ciddo tirsan? Masalada markii xagga ay xagga loo wado, waxay culimmadu ay raajaxayaan inay ciddadii 4ta bilood iyo 10ka beri ay tirsadeen. Maxaa yeele ciddadu waa cibaado, lagama tegi karo, waa qowl raajix. Arrinka kale meesha waxaa laga qaadanaya in mar haddii sida ay tahay oo ciddada dabcan qaarna waxay leeyihin maye ciddadu see loo dhihi karaa waa ciddo tirsan? Ciddadu waxay ujeeddada gabadhu u ciddo tirsanaysaa waxay tahay inay ibaaxa hesho, inay guur kala aadi karto. Meeshan ibaaxaba kama dambaysa, ilaa yowmi diini saa unbay ahaanaysaa. Waa labada ra'yi oo markaa meesha leh. Haddaba meesha waxaa ka muuqata marka zawjaatu nabiyi sal alla alay wasalam kuwii uu ka dhintay Iyagoo weli xilihiisa fii cismatihi waa sidooda. Laakiin kuwa uu faaruqay nabiga sal ly slam, mithla alkalbiya oo kale iyo kuwii aan ka soo hadlay, masaladaas khilaaf bay geliyeen. Zawjiyadooda ma baaqiba oo lama guursan kara miya? Wuxuuna leeyahay Imaam Alqurtubi waxaa saxiixa inay danahooda raacan karaan, maxaa yeelay markii Alkalbiya uu nebiga uu furay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cikrima ibn Jahl baa guursaday, iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Qaarna waxay leeyihiin maya, Alashcath ibn Qays Alkindi buu ahaa. Inta waa la soo yidhi. Allah marka wuxuu yidhi dhalikum kaas waina dhalikum kana cinda Allahi cadiiman. Kelmaddaa marka waxay noo muujisay ina fi khitaami aljumal tufiidu tacliil, waxay faa'iideynaysaa tacliil. Intaas la soo sheegay ama masaladii hadda ugu dambeysay sababta laydinkaga nahyiniya waxay tahay Ilaahay agtiis bay ku weyn tahay. Halka waxa laga qaatay min alkabaa'ir inay tahay qofka u bareera. Cumar Alkhadaab tanuu gabadhii ku yidhi, wallaahi haddaad isku daydid buu inaad guursatid Jonia, haddaad isku dartid buu yidhi, dhagax baan kow kaaga siinaya. Oo ay tiri, rasuul maxaad ii dilaysaa aniga? Laa darab lii xijaaban walaa satar calay walaa dakhal bii, meherna ima siin, see ii dilaysaa? Masalada waana soo martay. Allah marka wuxuu leeyahay in tubduu shayan aw tukhfuuhu, haddaad wax qarisaan haddaad muujisaan Ilahay wuu la socdaa. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad weydiisanaysaan mataacan, wuxuuna haddaad weydiisanaysaan. Marka mataacantaas inay wax kasta caam ku tahay waxaa muujinaya jumlada waxaa laga dhigay kelmadda nakira laga dhigay, wanakira tacum. Mataacan fatwo ha noqoto, alaabtan isii ha noqoto, dan weydii. Fas'aluuhunna weydiiya, min waraa'i xijaabin, xijaab ama wateed gadaashii ka weydiiya. Daalikum kiinaba atharu, daahirnimo badan, liquluubikum quluubtiina, wa quluubihinna u daahirnimo badan. Wamaa kaana lakum idima ahaanin an tu'duu inaad dhibtaan rasuul Allahi rasuulka Ilaahay, walaa an tankixuu inaad guursataan ma ahan aswaajahu haweenkiisa min bacdihi ay min bacdi mowtihi abadan weligiin. Ina dalikum kiina kaana cinda Allahi ilahay agtii wuxuu ka ahaaday cadiiman weyn, arrin weyn buu ka ahaaday, ay danban cadiiman. In tubduu shay-an, wax haddaad muujisaan, aw tukhfuu amaad qarsataan, qolada hoos ka guuxa wey oo yidhi rasuulka hadduu dhinto innagaa guursan doona Caaisha iyo dadka la midka ah, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walbaba caliiman allihii cilmi badan, allihii ku cilmi badan buu ahaaday. Aayaddan marka ay soo degtay masalat alxijaab, dabcan saad ogtihiin ilaa in la helo alfaad khusuusi tilmaami karta. Waalkii Shawkaani markuu doodii u dhihi jiray man iddaca alkhusuusiya facalayhi albayaan, isagaa laga rabaayo. Alfaadan meesha ku qoran waxay ka mid tahay common sensiga, adhowq alcaam bayba soo hoosgelaysaa. Guri marka laga yeeray inaadan ku daahin, waqti aan lagu wacan inaadan tegin. Ta kale sharciyaad kalena way xambaarsanto ayadda waidaa sa'altumuhuna mataacan fas'aluhuna min waraa'i xijaab la yidhi. Khusuusiyaad hadda kama muuqda, laakiin guriga nebiga marka laga hadlay haddana darbulxijaabi markuu yimid dumarka oo dhan waa la camimay. Wayna noo iman doontaa wanisaa ilmuminiin isla darsiga maanta haddii Ilahina waafajiyo. Aayaddan markay soo degtay baa xaraj ama ciriiri waxaa dareemay dadka qaraabada ah, oo haddii la yidhi min waraa'i xijaabin, say suurtagal noogu tahay inaan annaga haddaba soo booqanno, inaan soo booqanno, ilaan dad bay walaale u yihiin, kuway maxram u yihiin, yani fasaluuhum ma dadkoo dhan ba. Allah marka wuxuu laa junaaxa dembi ma ahaanin calayhinna iyaga dushooda fii aabaa'ihinna, fii nadari aabaa'ihinna ilayhinna oo fii su'aali aabaa'ihinna iyaahunna biduuni xijaabin. Aayaddu saasay marka isugu tacalluqdaa. Laa junaaxa dembi ma ahaanin calayhinna iyaga dushooda fii aabaa'ihinna aabayowgood wax dembiya ma saarna, walaa abnaa'ihinna wiilasha ay dhaleenna wax dembiya ma saarna oo arrinkaa kama saarna, walaa ikhwaanihinna wiilasha iyaga la dhashay walaalahooda, walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalahood wiilasha ay dhaleen oo ay eedayaasha u yihiin wax mushkilada ma ahan, walaa abnaa'i akhawaatihinna gabdhaha iyaga la dhashay wiilasha ay dhaleen ay habarayaasha u yihiin dembi ma ahaanin, walaa nisaa'ihinna haweeney inay la fadhiisataan waxba kuma jabna, walaa maa malakat aymaanuhunna waxay midigyaashooda ay hanteenna waxba dembiya ma ahaanin. Wattaqiina Allah ilaahay ka baqa, ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahday calaa kulli shayin shay walbaba shahiidan allihii markhaati rabbilcaalamiin wala socdaaye idinku is ilaaliya. Halkaa marka waxaa laga qaatay in intaaba bimacnaa waxba aanay ku jabnayn. Laakiin meesha waxaa ka muuqata oo aayadda waxaa ka muuqata lama sheegin alcam walkhaal, oo soomahayn in la yidhaahda fii acmaamihinna iyo akhwaalihinna in lagu daray ahayd, meesha lama sheegin. Wuxuu culimmadu ay leeyihiin sababta aan loo sheegin waxay tahay maxaa yeelay yajriyaani majra alwaalidayn, labada waalid kama duuna.
Haddii alcam sin marka la tilmaamo sin walab, haddii la tilmaamo alkhaalna dabcan wuxuu la mid yahay waa waalid, intu waa waalidiin, saa darteed lama sheegin. Bidaliil in camka adeerka aabba la dhihi karo, nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika ha Ibraahim wa Ismaaciil, soo Ismaaciil soo adeer ma ahayn masalada meesha. Qaarna waxay leeyihin waxaana soo martay Azajaaj markaan aayad Suurat Nuur aan soo marinay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala fii aabaa'ihin aw aabaa'i bucuul aayaddii dheerayd markaan soo sharxaynay, waa tan uu soo yidhi Azajaaj, wuxuu yidhi adeerka iyo abtiga iyagu xoogaa waa laga xijaabanaya, khimaar gabadha waa inay isku soo dadaa markii abtigeed ama adeerkeed ay la joogto. Leesh maxaa wiilal bay dhalay, wiilashay u sheegayaan tan way shidan tahay, tan waa khatar, tan waa saan, wiilashay sirta u gudbinayaan. Marka si aanay warka u gudbin waa laga xijaabanayaa bay dheheen. Waxayna ka mid tahay iska dadaal, laakiin aayadda bimathaabat waalideyn maadaama ay ku jiraan waxba mushkilada markaa male. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi in Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Intaa marka laga soo gudba haddana suuradda waa taan niri, waxaad moodaa iyadoo dhanba nebiga inay gaar ku tahay un keliya. Ina Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay ku salliyaan cala annabiyi nabiga Moxamed sala allahu calayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay salluu salliya calayhi nabiga sal alla alay wasalam, waa in kor loo qaado hadde, wasallimuu salaama tasliiman salaamitaan salaama, yani bimacnaa in amar waa meesha yimid. Dabcan saad ogtihiin salaatu llahi jala wacala calaa nabiyihi waa dembi dhaaf. Marka Ilaah baa ku sallinay, macnaa Ilah baa dembigiisa dhaafay. Salaatu almalaa'ikati lilnabiyi ama cala annabiyi, malaa'igta marka ay ku salliyaysana Ilaah bay u dembi dhaaf weydiinaysa, waa ducadii wey. Wayastakfiruuna liman fi lard rabbana wasicta kula shay raxmata wacilma faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Aayaddii ahayd oo nasoo bimacnaa noo iman doonto wey haddii Ilahi subxana wa tacala yidhah. Waxaase isweydiin leh, Allah iyo malaa'ikatuhu hal damiir baa la wada wadaajiyey oo yusalluuna, hal waxaa ka dhexeeya ficilka yusalluuna. Halkaa sharaf bay u tahay malaa'igta inuu Ilaahi subxana wa tacaala qarana nafsahu bilmalaa'ika, inuu saa isula xiriiriyey, waa sharaf bay u tahay. Waxaa kaloo isweydiin lahay iyadana, nebigaa maalin wuxuu maqlay nin khudbadaynaya oo leh man yutic illaaha warasuulahu faqad rashad, qofkii Ilahay rasuulkiisa u hoggaansama u hanuunsamay. Markaasuu yidhi waman yacsihimaa faqad gawaa, labadooda kii caasiyana waa uu lumay. Nebigu wuxuu ku yidhi bi'sa alkhatiibu ant, war khatiib ma tihide, naga deg. Oo waxaad tidhaahdaa halkii Ilaahay rasuulkiisa hal damiir aad ku jamcin lahayd, hal magac u yaal oo aad dhihi lahayd waman yacsihima, waxaad tidhahdaa waman yacsi illaaha warasuulah dheh buu yidhi. Culamada marka waxay leeyihin halkaa waxaa laga qaatay in Ilaahay iyo rasuulkiisa ama Ilaahay damiirka Ilaahay lagu sheegayay ee magacyaalka Ilaahay u taagan inaan makhluuqiisa lagula lamaani karin oo lagula xiriirin karin baa laga qaatay bay dheheen. Haddaba meeshan markaan laqbeynan issaaren naxwahaan waxaan leenahay ina Allaha yusallii wamalaa'ikatahu yusalluun, waa saa in la yidhaahdo. Bimacnaa maxaa yeelay waxaa la diidayaa kurha ijtimaacin aw ijtimaaci damaa'ir, inay hal kelmad isugu tagtaa la diidaya. Qolo kale waxay leeyihin maya, arrintaas way bannaan tahay. Nebigu wuxuu diidaa ma ahayn ninka kan jamca uu jamciyey Ilaahay iyo rasuulkiisa fii damiirin waaxidin, taa ma diidayna. Nebiga wuxuu diiday ninkaa markuu khudbadaynay wuxuu yidhi waman yacsihimaa, uu aamusay, sukuudkaa uu aamusay buu nebiga sal ly slam diiday. Waxayna daliishanayaan xadiidka Abu Daa'uud uu wariyey Cadiy bni Xaatim ana khatiiban khataba cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi man yutic illaha warasuulah waman yacsihima, markuu meesha maray uu aamusay wuxuu yidhi qum aw idhab bi'sa alkhatiibu ant, naga tag buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka iska khudbada inaana ahayn alfaadda qaarkood oo sharciga inay iltizaam u baahan tahay, gaar ahaan marka Ilaahay laga hadlayo, marka rasuulka laga hadlayo, marka malaa'igta laga hadlayo, wixii muqadasaadka laga hadlayo in la ilaaliyo. Aayaddan markii ay soo degtay saxbu rasuulillahi sal alla alay wasalam way u yimaadeen, waxay rasuul Allow waan garannay assalaamu calayk, wax naga dhadhacsan wey sida lagu salaamay assalaamu calayk waan garanayna, laakiin rasuul Allow kayfa asalaatu calayk, sidee lagugu saliyaa sala allahu calayh wasalam? Dabcan axaadiid fara badan oo leh riwaayaad kala duwan baa soo aroortay sidee lagugu saliyaa nabiga sal alla alay wasalam. Cajaa'ibta xadiidkan uu leeyahay marka uu Sheekh Naasirudiin Albani fi Kutayb uu kaga hadlayo, dad waxay ahayn Caraba aqxaaxa oo eloquency leh oo balaaqa leh oo aftahannimo leh, waa dadkii naadigii Cukaad uu isu keeni jiray ee suugaanta leh Waa ragga tixda iyagoo taagan tuuri jiray, qaarka kalena dusha ka qeybi jiray, wax ka carabi badan ma laha. Nebiga ma dhihin, ma haddaa idinkoo caraba maanta ay weydiinaysaa kelimata salaati waxay tahay, war aniga ay ammaana dhaqaaqa ma dhihin. Laakiin nabiga sal ly slam wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, riwaayaad kala duwan baa soo arooray, uu leeyahay dheh: allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin. Markii hore waxaan ku istaagnay calaa Ibraahim wacala aalihi ma dhihin marka hore la marayay, laakiin marka dambe la gaaro waxaan nidhi wacala aali Ibraahim. Riwaayaadku way kala duwan fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Taa idhaha buu yidhi sal alla alay wasalam. Halka waxaa laga qaata marka assalaa cala nabiyi sal alla alay wasalam sida loogu salliyay inay tawqiifi ay tahay. Oo aniga intay jadba i qabato, durbaan intaan soo qaato, meelaha iska istaago iyo kaman soo qaato, saa doona inaan u tirinin. Oo nabiga sal alla alay wasalam ammaanta xadkeeda leh waxba kuma jabna, laakiin markii xadka ka baxday isagaa yidhi: laa tatruunii kama atarat annasaara Ciisa bna Maryam. War ha igu tarax tegina markaad i ammaanaysaan sida nasaaradu ay ugu tarax tageen ammaantii Ciise, kadibna sida loo waday ibnullaahi iyo ilaah iyo ilaah buu qayb ka yahay sida loo waday. War nabiga sal ly haddana wuxuu yidhi sida Yahuuddu ay Cusayr ibnullahi la gaarsiiyey, war iga ilaaliya buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saa darteed waxaan leenahay ammaanta iyada xadkeeda leh oo sida Xasaan bin Thaabit oo afhayeen u ahaan jiray, spokesmanka u ahaan jiray aljamaaca almuslima, atahjuuhu iyo ashcaartiisa cajaa'ibta lahayd, ninka Ilaahay subxaana wa tacaala uu taqdiisiyey oo sidaa waxba kuma jabna, laakiin waxaa la diiday in xadka ay ka baxdo. Haddaba asalaatu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam ee la tilmaamaya waa inay qeydkaani noqdo. Culimada qaarkood waxay dheheen waxaa alladii yajri cala alalsin allahuma salli cala Muxamed la soo gaabinay amaba sallim calayhi la tilmaamaya, wuxuu leeyahay bacdu ala'ima meel kuma soo aroorin, laakiin maadaama ay ku badatay dadka cala alsinati innaas wajarat ayaa tusuhila fi amriha, laakiin macnuhu sidaasuu ahaa. Su-aasha kale isweydiinta le waxay tahay, aayaddana waxay tiri salluu cala annabiy, ha lagu salliyo. Markiiba horta inay waajib tahaa laga qaata meesha. Haddaba waajibka muxuu igaga dhici karaa aniga? Waajibka ee aayaddu ay sheegtay ma mar kastoo nabiga magaciisa aan maqlo ma inaan ku salliyaa? Waa la yidhi, yani bimacnaa waajibka wuxuu dhacayaa yani kulamaa jaraa dikruhu, rasuulka marka la sheego inaad ku sallidaa. Laba, wuxuu leeyahay maya, majliskaa aan fadhiyo haddii hal mar la sheego marka ugu horreysaan ku sallinaya. Wain takarara dikruhu fi lmajlisi, hadduu soo laablaabtana marka kuma soo celina markii hore ay ugu firlayd. Qaar waxay leeyihin maya, fi lcumri mara waxda, waajibka intaad nooshahay mar keliya ku saaran. Taana way tilmaamaan saddexda waqti, laakiin axaadiid fara badan waxay muujinaysaa nabiga sal ly slam inuu leeyahay kan bakhaylka ah ee isagu dhabcaalka gacnadeyga u dhintay waa ninka marka aniga intay meeshii isagoo meesha fadhiya magaciiga marka la sheegay aan igu salliyin. Oo Ilaahay marka waa tanuu li xadiidka waa tan uu leeyahay qofkii salaatan waaxida igu salliya sala allahu calayhi biha cashara. Idan qofki inuu ka faa'iidaysto way jaanis baa meesha ku jira. Fawaida kale ee laga helaya waxaa ka mid a waa tan xadiidkii uu tilmaamayay in murugta lagu qaado oo qofka waa tan la yidhi idan yukfaa aw tukfaa hamak wa yugfaru laka dambak, waa tanuu nabigu yidhi. Murugtana waa lagaa ilaalinaya, dembigaagana waa la dhaafay, fadligaas gaarkuu leeyahay asalaatu cala nabiy sal ly slam. Idan riwaayaatku aad bay u badan yihiin, waxa asaxana way yar yihiin. Inta saxiixa aan ku gaabsanay Ibnu Carabi hadalladiis wuxuu leeyahay wa asaxuhaa ma ctamadahu Maalik, waa inkastoo Maaliku yahay, laakiin wuxuu leeyahay inamaa cala annaasi an yanduruu fi adyaanihim nadarahum fi amwaalihim. Dadku waa inay u kuur galaan diinka iyo siday u qaadanayaan iyo masdarkay ka qaadanayaan, sida xoolaheena ugaga fakarna. Wuxuu yidhi midkiin ma ogolidin buu yidhi in dirham musayafa ama diinaar u qaato. Qofku wuu diidaya kayf diinka marka uu taagan yahay annabiyu sal alla alay wasalam iyo xadiid markay taagan tahay qofki inuu been qaato ma. Jala wacala marka wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa yu'duuna dhiba Allaha Ilaahay dhiba iyo warasuula rasuulkiisa Maxameda, lacanahum allahu Ilaahay baa naxariistii ka dheereeyey fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati tii dambaysay. Waacadda lahum Ilaahay baa wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan xaqira oo dulleeya. Adiyatullaahi kayf kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay waladka u sheegay, kuwa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nid buu leeyahay, kuwa yidhi intaaba way soo gelaysa. Walaalika xadiidkii Bukhaari waa tanuu ahaa ee saxiix ahaa, kadabani ibnu Aadam, iyadoo aan shad lahayn, iyadoo intaba ay tahay, walam yakun lahu dalik, washatamanii walam yakun lahu dalik, wuu i beeniyey wuuna i caayey, intaa inuu sameeyana ma ahayn.
Xadiidkii Muslim Abu Hureyre waa tan uu ahaa nabiga sal slam inuu leeyahay ibni aadam baa i dhibaya oo wuxuu leeyahay yaa khaybata dahr, zamankaa wax ii geystay ha halaagsamee. Midkiin yaa sidaa aanu dhihino anaa waxa keena roob markaad aragtid waa inaad wax ka sheegin, baraf markaad aragtid waa inaad wax ka sheegin, kuleelka tirada badan intuba Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi ana dahr, innii ana dahr. Nabiga adyadiisana waxaa ka mid ah qadiyadii maalmahan aan ku jirnay ee cishqiga ay ka sheegeen Zaynab been abuurkii oo wuu milicsada lalahaa oo kalaa ka mid a, waa saaxir la leeyahay, waa kadaab, oo iyada waa caam wey. Allah marka wuxuu yidhi waacadda lahum waladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina mu'miniinta dhiba oo ragga ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka dhiba bigayri ma iktasabuu waxayan geysanin ku dhiba faqad ixtamaluu qolyahaas waxay dhabarka u riteen buhtaanan masabid iyo wa ithman dembi dembigaasoo mubiinan weyn. Qofkii qof mu'mina dhiba intaasuu dhabarka saarta weyn. Cumar Khadaab baa wuxuu dhihi jiray, Ubay ku dhihi jiray, aayaddan markaan aqriyay baan aad iyo aad u murugooday buu dhihi jiray Cumar Khadaab radiallahu anhu. Maxaa yeelay waxaa dhici jirta buu yidhi dadka qaarkood markaan arkay Cumar Khadaab durro yar buu wadan jiray, garuun yar buu wadan jiray, kii qalad galaan gawdu ka suri jiray radiallahu anhu ardaah. Markuu wuxuu waxaan ka baqayaa inaan soo galo qolyihii la yidhi yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat. Markaasuu yidhi may inamaa anta muqayim wa mucallim, adigu mucallim baa taa, dadkaad edbinaysaa, mushkilad ma laha buu yidhi. Haddaba marka mu'min in la dhibaayo iyada waa aayadaha caamka oo ku daahimayna maadaama waqtiga nahayo. Allah marka wuxuu leeya yaa ayuha nabiyu nebiyu qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika haweenkaaga iyo banaatika hablahaaga gabdhaha adiga aad dhashay iyo wa nisaa'i almu'miniina mu'miniinta haweenkooda yudniina ha raariciyeen calayhinna iyaga dushooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda dusha ha ka raariciyeen. Daalika kaas ayaa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la garto oo falaa yudayna aan la dhibin. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay ghafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Qul liaswaajika, saad ogtihiin aswaaja nabiyi sal alla alay wasalam nebiga shan buu ka dhintay, shan iyagu qurashiyaada oo Caaisha iyo Xafsa iyo Umu Xabiiba, Sawda, Umu Salama iyo kuwo kale carabaha kale uu ka guursaday oo Maymuuna iyo Zaynab binti Jaxshi, Juwari, inta waataan tilmaanay. Awlaadda nebiga sal alla alay wasalamna waxa uu dhalay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay u dhashay Khadiija, Qaasim iyo Ataahir iyo Cabdallah. Laakiin saad ogtihiin Mataahir iyo Tayiba mid keliya way ka duwan yihiin. Waxaan u socdaa marka zawjaadka markii inta ay yihiin, hadda banaadka la tilmaamay waa Faatima, waa Zaynab, waa Ruqaya, waa Umu Kalthuum, intu waxay ahayd banaat annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Iyo waxaa la yidhi waa nisaa almu'miniin. Markan aayaddan lama dhihi kara marka waxay gaar ka tahay un keliya dumarka nebiga sal ly slam jilbaabka la faray. Kelmad jilbaab maado walba ee ka timid jidriga ah, jiim iyo laam iyo ba, waxay faa'iidaysaa wax weyn wax daboolaya. Saa darteed xitaa qofka xadiidkii jalabat arijaal, buuq markuu dhaco dhaguhu kaa qabsanaya, adiga dhanba jawiga dhan buu daboolaya, maanta dhan waxba ma focus garayska, waxaa kaa tegaya concentrationka kaa tegaya. Idan marka jalaba imanaysa. Jalbabana kelmadda waxaa loogu talagalay waxa dhan in wixii wax ay dam ay yihiin, wax dhan ay daboolan yihiin. Qur-aanka markuu intaa uu tilmaamay jilbaabka markii waxaa kaaga soo baxay sifo gaara inuu leeyahay. Maxaa yeelay xijaabahunna waa la dhihi karay, sitrahunna waa la dhihi karay, falyatalafacna fii muruutihina maryahooda waa la dhihi karay, ahwaabihinna waa la dhihi karay, kisaa'uhunna inta waa la dhihi karay. Laakiin jilbaab buu Allah subxaana wa tacaala uu doortay. Waxay leeyihin alaima, waxay leeyihin shuruud gaar ah buu jilbaabku leeyahay, oo Sheekh Naasiruddiin Albaani risaalad buu leeyahay, risaalat jilbaab buu kaga hadlay. Shuruuddiisu waa sideed. Sideedda hadduu ka baxo xijaabka gabadha muslimadda ah ama jilbaabkeedu ma aha kii diintu ay tilmaantama. Oo midda ugu horeyse jirka oo dhan horta waa inuu gaaro, from top to tip waa inuu noqdo, oo madaxa laga soo bilaabo. Yudniina, kelmad yudniin waxaa laga fahmay in raaricino ay ku jirto, jirki inuusan ku dheganayn baa markiiba kaaga soo baxaysa. Labo, waa inuusan ahayn mid ishu ay qabato oo dadka soo jiita. Dharku waa inuusan noqon dhar attraction leh oo ninka markiiba dareenkiisa ama indhihiisa qabto inuusan noqon. Shardiga saddexaad, marada gabadha ay xiranayso maro adag oo jirka muujinaysa waa inuu transparent maradu noqon, bixayth marka kor nal uu qabtoo kale markiiba jirkeeda iyo tafaheeda ay muuqanayaan lama ogola. Shardiga kale wuxuu yahay inuu aad iyo aad fadfaad u yahay oo aad iyo aad u weyn yahay, jirkana aanu ku dheganayn, aanu noqonin qamiiska Cumar Khadaab uu ku riyooda meelaha marayay oo kale waa inuusan noqon. Waa in shardiga kaloo shanaad waa maxay? Waa inuusan ragga dharkooda u ekaanin, bimacnaa ragga dharkooda waa inuusan u ekaanin, xataa textureka xataa in aad looga fiirsado wayta. Waxaa kaloo haddana weheliya waa in dumarka kaafiraadka dharkooda aan u ekaan. Halkan waxaan haynaa ilaa iyo Waxaan haynaa maxay? Toddoba shardi soo ma? Shardiga kale wuxuu yahay waa in dharkaas bukhuur iyo catar iyo udgoon waa inuusan lahayn. Intaa sideeddaa markay isku tagto, sideeddaa shardi, gabadha waxaan dhihi karnaa waxay wadataa xijaab. Laakiin baalkan yar ee meesha nab lagu siinayo oo horaadkeedana uu muuqdo, kaasu xijaab maaha. Surwaalkan tafaha muujinayo, kaasu xijaab maaha. Khimaarkan yar oo aad moodid sababta loo qaatay diin maahana, laakiin tintii bay ka gaari weysay, markaas waxay istiri kolley kama gaari kartay, u muuqo qof xijaab wata, maaha diin maa. Ilaahi subxana wa tacala lama khiyaami karo. Marada nabta ah oo jirkeeda muujinaysay maaha. Waxa lagu talagay jilbaab marka la tilmaamo waa jilbaab. Waxaana muhiima gabadha muslimadda hadday wax ka korgashanaysa, haddaanay ka korgashanaynba, shardiga muhiimka wuxuu yahay waxaan dushaada saaran waa inaan jirkaaga aanay muujin. Maradu markay intay ku dhegto ama jaakatka uu ku dhego ama funaanada ay ku dhegto, jirkeeda uu muuqdo, idan jilbaab maaha. Ilahi subxaana wa tacala lafdi kale wuu heli karay, ciriiri kumaaha. Rabbulcaalamiin jala huwa aladii khaaliqa allugaat, callama alinsaana maa lam yaclam, callamahu albayaan, isaga ah rabbulcaalamiin jala wacala. Laakiin lafdiga waxaa loo doortay saf lafdiga sida uu yahay in loo meel mariyo. Waxaynu culimmadu marka dhaheen marka la yudniina calayhina min jalaabiibihina marka la tilmaamayo fi hadihi alaaya oo idnahaas aayaddu ay tilmaanto waa sidee? Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waa qinaaciyo gabadha jirkeedoo dhan bay asturaysaa, meel walbo ayay ka asturaysaa. Dabcan markaas wuxuu leeyahay ilaa hal il un bay muujin kartaa. Meeshaas culimada ka taaganta. Qaarna waxay leeyihiin marka ay jirka nab ku siiso wejiga meeshiisa sare bay labada indhood keliya muuqan karaa, meeshaasay maraysaa. Laakiin middan iyadoo make up ka marsan oo manaakiirtan cidyaha ku sidata oo cidyaheeda aad ka naxaysid, middan iyada haddana style cusub baaba soo baxaba, gabdhihoo dhanba waxaa moodaa inay geed ka wada boodayaan oo ama banooni darbeyn rabaan baa moodaa, lugahoo dhanba way tafaxayteen, iyaga dhanba qamiiskii salafiyiintay wataan oo aad u gaaban, waxaa moodaa inay mid walbaba la yidhi kubkaaga muuji in la yidhi, korna qimaar bay ka sidataa iyo jaakad nab ah, magaaladana waxaad moodaa meel kasta way kaaga soo horbaxaya. Kaasu diin maaha oo Ilahi subxana wa tacala looma caga wareejin kara rabbulcaalamiina jala wacala. Marooyinkan ay wataan dumarka ee koobka uu muuqdo iyo saraawiishan jiiniska ah hoos laga wato oo marka moobiilka la gelina jirka uu muuqdo, taasu qurux maaha. Yani bimacnaa raggiina quruxdu way ka tageen oo nin walba duburka inuu muujiyo noqoto fi salaati wa gayri salaad, oo xijaabkay dhigteen, iyaguna dumarkiina xijaabkay dhigteen. Baashu way isla waalata marka, baashu waxay isla waalatay. Walidaalika Caaisha radi Allahu canha, ama xadiidkii Umu Catiyan ula jeedaa, beriyoo kale maalin ku munaasaba ba ahayd bay weydiisay markii nebiga uu yidhi dawaat alkhuduur alxuyad ha soo wada baxeen. Waxay tiri yaa rasuul Allah, ka waran haddii mideen laa yakuunu laha jilbaab, ka waran haddaanay heli karin? Halkaa waxaa laga qaatay gabadha inaanay guriga ka soo dareeri karin, ka soo bixi karin iyadoo aanan hagoognayn. Markaasuu yidhi litulbishaa ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed ha ka soo caariyeysato. Yani bimacnaa aniga ma heli karin maha marada sariirta saaran oo khafiifka oo markuu roobka u doo jirkayga ku dhagaan heli karaa macnaheeda maaha, laakiin litulbisha ukhtuha marka leeyahay. Idan macnahaas meesha waxaa ka muuqda aadaabtaasoo dhan waxay ka mid tahay. Laba riwaayadood baa jirta laakiin oo meel loogu soo hagaaga aanan lahayn. Mid waxay leedahay dadkun aad bay u soo deliishadaan in Caaisha hadda ka hor waxaa loo keenay gabar iyadu marka aroosa, markaasi waxay xirneed khimaar yaroo iska muuqdo mustacfar leh oo aad u berbirqay. Markay aragtay waxay tiri lam tu'min bisuurati nnisaa imra'a talbas haada, haweeney waxaanoo kale xiranaysaa mayan rumayn bay leedahay, suurat nnisaa mayan rumayn. Masdarka ama hadalka kan meeshan Caaisha waa laga soo xigtaa, laakiin iyadoo sanad meel uu ku muuqda maan dul istaagin. Waxaa kaloo la tilmaamaa haddana in ay aragtay dumar dhul dhar jilicsan xiran oo kii haddaanu ka hadlayn anlaa yasif marka la lahaa oo kale. Markaasay tiri in kuntunna mu'minaatin falaysa hada bilibaasi lmu'minaat, haddaad mu'minaat tihiin maaha dharkii mu'minaadka kan maaha. Wain kuntunna hayra mu'minaat, haddaydan mu'minaat ahayn soo maha isaga raaxaysta. Halka waxaa laga qaadanaya marka gabdhaha koobkooda uu muuqdo magaalada wareega, haddaad mu'minaat tihiin kanuu dharkii rasuulka sheegay maaha, dharkii sharcigu sheegay maaha. Haddaydan mu'minaat ahayn soo maha waxaad doontaan xerta, meeshaad doontaan ka dhaca, idinka idin jirtaaw. Macnahaas marka waxaa laga qaatay macnaha meeshiisa inuu yahay. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalamna macnihii sidaasoo kaluu tilmaamo. Haddana waxaa la yidhi dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxay leeyihiin waxa keliya ee astayn kara ee kala duwi kara gabadha inay xor tahay iyo inay ima tahay oo la leeyahay ayaa xijaabka ahaa. Marka an yucrafna marka leeyahay in la garto, macnaheeda maaha heble inay tahay heble heble inay ahayd, macnaheeda maaha, bimacnaa in la kala sooci karo oo maxaa yeele hadday ima tahay iyadu xijaab ma saarna, hadday tahay mid iyadoo la leeyahay xijaab ma saarna. Waxaa kaloo xijaabka laga dhaafay na soo maray fi suurati الnisa walqawaacidu min الnisa allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun. Shardiga muxuu ahaa?
Hayra mutabarijaatin biziina. Maxaa loo doorbiday? Wa an yastacfifna khayrun lahun, wallahu samiicun caliim. Waa talna soo martay. Allah marka wuxuu leeyahay wallahu wa kana allahu ghafuuran raxiima. طبعا Cumar bn Khadaab radi allahu canhu mutashadid waa fi hadihi almas'ala. Qaarkood waxay leeyihiin, yani bimacnaa markii uu aad ugu adkeeyey zawjaat annabiy, ay waa tani riwaayaat baa imanayo leh: Cumar bn Khadaabo, ma haddaad guriga nebiga sal ly slam ugaga baqanaysaa oo gurigii xikmada ahaa iyo waxa inay ka dhacaan? Dabcan riwaayadda sidaas oo kale iyadoo ma asixin sida la tilmaamayo. Allah marka wuxuu leeyahay: dalika kaasa adnaa dhowaan badan an yucrafna in la garto oo falaa yudayna aan la dhibin, ama an yucrafna bililtizaami watadayun, gabadhii inay xishmad iyo asluub ay leedahay, aan la dhibin. Waad aragteen gabadha markay xijaaban tahana in dadka meesha maraya ragga fitnada wadaay inay waddada ugaga leexdaan mooyaane oo nin aflagaadaynaya markaa mara. Laakiin midda iyada qawda maantana dhulka ka suraysa oo garaacaysa ee dabagaabka xiran, mid baa ka daba foorinaya, mid baa dhagax ka soo daba tuuray, mid baa dhibaya, waad aragteen, waxayna ku xiran tahay hadba. Laakiin wuxuu le wadaadda naga daa, wadaadda naga daa buu leeyahay. Haddaba jilbaabku maaha fool maroodina, maaha teendhay jiidaysaana macnaheeda maaha in magacyo uu yeeshana maaha. Wa hada diin. Tan kalena maaha wax ramsiya maaha, waa shay farada oo aayadda sida ka muuqato wey. Lain lam yantahi almunaafiquuna, dibba waxaa lainoogu celinaya suuradda saan u dhammayno meesha ay ka bilaabatay, nimankii iyagu isoo bahaysay huwanta ahaa ghaswat alaxzaab oo na soo martay, kuwii baa laga hadlaya. Lain lam yantahi, haddaanay ka reebtoomin, almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwii fii quluubihim laabyahooda ay dhex ahaatee maradun bugta iyo bushi uu dhex ahaaday, iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaya ee lulaya fi lmadiinati madiinada lulaya, lanugriyannaka waan kugu sallidaynaa oo kugu sallidaynaa bihim iyaga, uma laa yujaawiruunaka kadibna deris kugala noqon maayaan fiiha Madiina dhexdeeda ilaa qaliilan in yar mooyaan. Malcuuniina xaalayhiin kuwii la lacnaday oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Aynamaa thuqifuu meel kastoo laga helo ukhiduu waa la qabanaya. Malcuuniina waqaf ka dhig meesha, waa la lacnaday oo halkaa meesha ku istaagay. Aynamaa thuqifuu meel kasta oo laga helo ukhiduu waa la qabanaya, waa ficil maadi ay yu'khaduun. Waqutiluu ay yuqataluun, waa la laynayaa, taqtiilan layn baa la laynayaa. Munaafiqiinta laga hadli maayo. Waxay culimmadu leeyihiin saddexdaas sifadan la sheegay oo ah almunaafiquun kow, aladiina fii quluubihim marad, walmurjifuun waa hal sifo, ila almaliki alqarmi wabni alhamaami walaythi alkatiibati fi lmusdaximi. Hal nin buu tilmaamaya gabyaaga uu lahaa almalik alqarm, ibn alhamaam, ilayth alkatiiba waa hal nin. Idan saddex waa sifatun bacda sifa bacda sifa, laakiin kullaha tacuud ilaa marjic waaxid, hal nin kaliya u noqonaysa, hal qole keliya u noqonaysa. Bimacnaa fii quluubihim maradun waa maxay? Waa dadka zinada raadiya. Fii quluubihim marad dadka waswaaska, adigu kelmad caama ka dhig. Irjaafkana waa dadka mar walba dadka beenta iyo waxaan sax ahayn dadka la dhexgala. Saad ogtihiin markaan soo marinay fii suurati الnisaa, war markuu yimaado waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu. Waa tan aayaddu ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay centralization inuu jiro, meel loo celiyo. Haddaba dadka warka markay maqlaan, katiibaa baxaysa, guutaa baxaysa ciidamada muslimiinta ka mida. Dagaalka markuu in yar munaawashaad ay dhacdo, waa la laayay, hebel baa la dilay, kulamaa waxaasu ay dhacaan maxaa ku imanaya dadka? Hanjab baa ku imanaya, disappointed bay noqonayaan, ciidanku inay burburaan baa laga yaabaa. Saa darteed waxaa la yidhi murjifuun wey. Walidaalika waad soo martay nebiga markii qoladii Bani Qurayda heshiiska markay ka baxeen oo laba Sacad markuu diray, wuxuu yidhi haddii sida ay tahay amaba inay ka baxeen ay run tahay, idinku uun ii baaqa, hadalka ha caddaynina. Haddiise weli ay ku sugan yihiinna caddeeya dadka, publicly u sheegay kelmadda. Markuu nabiga sal slam maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya maxaa yeele hadday yidhahdaan dadkii way ka baxeen, inay Bani Quraydana maaragtay heshiiska miyay ka baxday, ma huwantii bay la soo safteen? Dagaalka marka waxaa imanaya dadku inay hanjabaan. Murjifuun marka kelmadda irjaaf sida laga fahmayo waa wixii arraajifa markuu qur-aanku leeyahay waa gariir iyo gilgilasho bay markaa magaalada ku wadaan. Lanuqriyannaka, lanuqriyannaka culimmadu waxay ku fasireen ay lanusallitannaka bihim, waan kugu sallidaynaa, adaa lagaa adeejinaya qolyahaas, waad ka shaqaynaysaa, kadibna darsi baad siinaysaa. Maxaa imanaya marka? Meel kastaba ay maraan in gawda laga suro. Ilaa qaliilan marka la yidhi, waxay leeyihin culimmada in la yidhaahdo ilaa qaliilan ilaa fi xaalati qilatihim, qaar baa tilmaama, ama ilaa qaliilan ay ilaa fi muddatin qaliila, in yar unbay joogayaan, ilaa muddatan yasiira intaa lagu fasiray iyadoo ay tahay, kadibna meesha way ka tegayaan. Marka ilaa qaliilan malcuuniin, intaa yar ay kula degan yihiin waa malcuuniinoo.
Wixii intaa ka dambeeyana marka waqafku muxuu ku wanaagsan yahay? Uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniin, halkaa in la istaago. Sunnat Allah haddaad aragtay masdarka waa la dhalaaliyaa, ay sana Allahu dalika sunna, amaba sunnat Allah ay ka sunnati illahi xaalay la mid fi ladiina kuwii uu suneeyey khalow tegay min qabl hadda ka hor. Walan tajida ma heli doontid lisunnati illaahi ilaahay sunnadiisa tabdiilan bedelitaan. Waa sunnada Allah, murjif meeshuu ka yimaad in darsi la siiyo. Yas'aluka annaasu dadku waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda yowma alqiyaama. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuhaa aqoonteedu waxay ahaatay cinda Allahi ilaahay agtiisa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacala asaacata saacaddii yowma alqiyaama inay takuunu tahay qariiba midii iyadu dhow. Ma dul istaagayno saacadda iyo amaaraadkeeda waan ka soo hadalna. In Allaha ilaahay lacana wuxuu naxariista ka dheereeyey alkaafiriina kuwii isagu ku gaaloobay, wa acadda wuxuu diyaariyey lahum iyagii saciira naarta saciira la leeyahay, khaalidiina xaal ay ku waareen fiiha naarta abadan weligood. Laa yajiduuna ma helayaan waliyan mid isagu tawaliya arrimahooda, walaa nasiiran mid u hiiliyo u gargaarana ma heli doona. Yowma tuqallabu maalin bayan heli doonin, tuqallabu la rogrogayo wujuuhum wejiyaashooda fi naari naarta dhexdeeda. Yaquuluuna xaalay leeyihin yaa laytanaa qoomamadayniyey atacna Allaha maxaan u adeeci weyne ilaahay, wa atacna arasuula rasuulka Maxamed maxaan u adeeci weyne. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbanaa inaa inagu atacnaa waxaanu u hogaansannay saadatana kuwa noo taliya, saadatana iyo wa kubaraa'ana kuwana waaweyn, faadaluuna rabba wayna lumiyeen asabiila waddada. Rabbanaa rabbanaa aatihim sii dicfayni laba laab oo min alcadaabi cadaabka, rabbiyo walcanhum dheeree lacnan oo naxariistada ka dheeree lacnan naxariis dheerayn oo kabiiran aad iyo aad u weyn. Aayadahan ah in marka garoon aakhire la isugu yimaado, id tabara'a aladiina ittabicuu min aladiina ittabacuu, waana soo martay iyadoo faahfaahsan, saa darteed ma dul istaagin. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina aadow dhibay Muusa nebi Muuse dhibay, oo markay dhibeen kadib fabara'ahu Allahu ilaahay uu ka beri yeelay mima qaaluu waxay yidhaahdeen. Wa kaana wuxuu ahaadaa nabiyullaahi Muuse cinda Allahi ilaahay agtiisa wajiihan midkii sharaf ku leh buu ahaaday cinda Allahi jala wacala. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam adiyad fara badan baa la gaarsiiyey, runtii waan la qiyaasi karin. Adiyadiisuna dabcan waxaa ugu cadcad hal xadiido alimaam Muslim uu warinayo, xadiidkaa tilmaamayay reer Bani Israa'iil baa waxay dabcan iyagoo qaaqaawan bay meel isugu iman jireen oo mayran jireen oo lagu qubaysan jiray. Kadib nabiyullaahi Muuse dabcan wuu is asturi jiray. Kadib wuxuu yidhaha Maxamed ninka la leeyahay Muuse ciyaar ciyaar alla ilahay isula asturi maayo, laakiin waa rajulun aadar bay dheheen. Ninkaa arkaysaan waa aadar, sheeluu leeyahay dheheen, wuxuu isla asturay sheelo yar buu leeyahay ama waxbuu leeyahay, jirkiisana caaha ku taal, waxbaa ka muuqada noocan waxbuu leeyahay. Marka hadduu rag yahay ama run sheegay agteena ha yimaado, saa bay dhihi jireen. Iyadoo sida ay tahay ayaa xadiidka Muslim wuxuu tilmaamaya maalin maalmaha ka mida waa tan maradii buu dharkii uu iska bixiyey, meel buu saartay. Kadib maradii waxaa kala cararay dhagax, dhagaxa kala cararay. Markaasuu daba arday uu leeyahay yaa xajaru thawbi, yaa xajaru thawbi, war dhagaxow maradeedii, isagoo daba ordaya. Kadib bay arkeen Nebi Muuse oo aan dhar aan xirnayn, wixii ay sheegayeen inaan waxba ayan ka jirinna markaasay u muuqatay sheelada ay sheegayeen iyo khilqadii xumeed, bal ninka ugu quruxda badan inuu yahaa u muuqato. Xadiidka marka macnahaasuu tilmaamaya. Marka ma gudagelayna maadaama waqtiga nagu yaryahay, xajarka suu u hadlay, thawbkana noociisa iyo tafaasiirta culamadu way galaan. Waxay kaloo tilmaameen adiyada waxaa ka mid a ay Nabiyullaahi Muuse ay dhibeen markii tiiha la galay 40 sana fii suurati Maa'ida nagu soo martay. Waa tii Haaruun uu dhintay bacda ama uu ku dhintay tiiha intuu jiray. Haaruunna isagaa dilay dhehen, isagaa lagu yiqiin inuu dadka u dilo. Kadibna waa tii Ilaahay subxaana wa tacala uu bari yeelay. Wuxuu tilmaamayaa oo kale adiyadaasu inay badan tahay. Old Testamentiga isxaaxiisa 24aad iyo isxaaxa 20aad sifir khuruujka wuxuu tilmaamayaa adiyaddu inay ahayd markii uu yidhi udkhuluu meeshan gala, inay afka ku soo celiyeen oo ay la dagaalameenna wuu tilmaamayaa adiyaddaas. Adiyaddiis waxaa ka mid ah markii Allah subxaana wa tacaala fii suurati almaa'ida uu noo sheegay uu yidhi udkhuluu الأرض المقدسة وتني إلى اذهب أنت وربك فقاتلا إن ها هنا قاعدون، أنه ماشي أنا كف فديناي أديك الدقالة. أديده مركو يبضنيد هل كان مركا النبي قال شرفة وحل ليه هدبينا النبي صلى الله عليه وسلم موسى هورا الله دبيه فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وجاهد لتلمام أن اختاره الله جل وعلا إنه النقض كليمه أي كم تهي وجاهد جل وعلا وحول يا أيها الذين آمنوا مؤمنين Ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, qowlan, ooraah iraahda oo dhaha, qowlkaasoo sadiidan, toosan. Yuslix, Ilaahay wuu hagaajinaya, lakum idinka, acmaalakum, camaladiinu hagaajinaya. Wayakfir, Rabbi wuu dhaafaya, lakum idinka, dunuubakum, dunuubtiina wuu dhaafaya. Waman yutic illaaha, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansama, iyo wa rasuula, rasuulkiisa Maxameda ruuxii u hogaansamaayey, faqad faaza, ruuxaas wuu liibaanay, fawzan, Liibaan buu liibaanay, liibaantaas cadiiman, weyn. Liibaanu halkaasay ku dambaysay Ilahay subxana wa tacala u hogaansama. Halkaa waxaa laga qaadanayaa kelmadda toosan in ay miraha ka dhalanayo inay tahay in camalkaaga uu hagaago, dembigaaga Ilahi subxana wa tacaala u dhaafo. Kelmad toosan, kelmad walba ee dadka isku keeni karta, kelmad walbaba ee qofka muuminka jabrulkhaatir u noqon karta, kelmad walbaba ee qofka ka farxin kartaay ee islaax iyada musaahamaynaysa. Yuslix lakum acmaalikum waatanu Qur-aanka uu leeyahay. Tafsiirkeedu uu dheeryahay. Innaa caradnaa, waxaanu bandhignay, alamaanata, amaanadii, cala asamaawaati, cirarkii baan u bandhignay, waalardi, dhulkana waan u bandhignay, waaljibaali, buurihina waan u bandhignay. Fa abayna, waa ay diideen, an yaxmilnaha, inay xambaaraan. Wa ashfaqna, waa ay baqeen, minha, amaanadii bay ka baqeen. Waxamalaha, waxaa xambaartay oo dhabarka u ritay, al insaanu, kii aadanaha ahaa. Innahu insaan kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, kii dulmi badan, jahuulan, oo jahligiisu badan yahay, mar hadduusan garanayn ammaanadu waxa ay tahay. Haddaba Qur-aanka meeshan muxasanaadkii badiiciga ah ee luqawiga balaaq ahaan meesha maxaa isugu tegey? Waxaa isugu tegey abayna, ashfaqna, yaxmilna, waa saddex kelmadood oo iyagu markaa muxasanaadkooda le fi lbalaaqa, oo sida Allah subxaana wa tacaala saa u ratibay. Halka waxaa laga qaadanaya caradna alamaanata cala samaawaat. Kow, bandhig baa jiray, cirarkaa lala hadlay oo dhulkaa lala hadlay oo boorihii baa lala hadlay. Intuu waxay muujiyeen inaanay diyaar ahayn oo baqeen weli, xataa maaha fa abayna kelima, wa ashfaqna baa daba taal. Haddaanay baqdin aanay jiri lahayn, abaynada waxay ku noqon lahayd khalad oo Ilaah baa amar siiyey, laakiin fa abayna. Arrin kale meesha haddana waxaa meesha ka muuqda inuu insaanku farta intuu taagtay yidhi hawshan aniga halii daayo. Culimmadu marka waxay isweydiiyaan amaanadan la tilmaamay maxay ahayd? Amaanada marka lasoo ururiyo alfaraa'id baa lagu tilmaamay, wax alle wixii Ilahi subxana wa tacala uu farad yeelay addoommada Ilaahay. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa soo gelay tafaasiil bay u daadegayaan, salaadii sida loo gudan lahaa, janaabadii sida loogaga meyran lahaa. Qaar hoos bay u daadegayaan, waxay leeyihiin maya, waa mar haddii laydinku aaminay furuuj annisaa inaydan si khaldan aydan u abbaarina. Qaar hoos bay usii daadegayaan ama wacaan bay ka dhigaan, waxay leeyihiin amaanada wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanteen uu geliyo. Waxaa kaloo lagu tilmaamay amaanada inay tahay waxa takliifka uu ka iman karo oo caqligii. Maxaa yeelay samawaadka hadday dhihi lahaayeen diyaar baan nahay, caqli baa la siin lahaa oo Ilahay kaga baqaan oo bimacnaa ay awaamirta ku hoggaansamaan. Ardadii hadday haa dhihi lahayd, caqli baa la siin lahaa. Marka faculty of reasoningkii ayaa laga hadlayaa oo Ilaahay subxaana wa tacala qolyaha markay cudur daarteen waa laga daayey, waxaa la siiyey insaankii baa la siiyey. Wuxuu leeyahy Ibn Caashuur khulaasat alaaya, wuxuu leeyahay waa sharaa'ic, waa caqaa'id oo iimaan iyo towxiid leh, intuu ayaddu way ka hadashay. Nastabcid qaybta sharaa'icda xaggaan dhigaynaa, maxaa yeelay waxaa lala hadlayaa alsamaawaat, waxaa lala hadlaya alard, waxaa lala hadlaya aljibaal, intaa ma soo gelayaan. Ee waxaan ka hadlaynaa bisifa caama waxyaabaha kale Ilaahay subxaana wa tacala oo abuuray, iyadoo marka la tilmaamayo. Cali bn Abi Talxa bisanadihi can Ibni Cabaas markuu fasirayay wuxuu yidhi alamaanatu alfaraa'id, amaanada lagu tilmaamo alfaraa'id. Qaar ba waxay kaga dhigtay salaada mooyaan wax kalama noqon karto, laakiin amaanada iyada waasiciyo xadiidkii Xudayfa.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 51aad ee Suurat Laxzaab. Labadan aayadood ee aayadda 51aad iyo ta labaadba waxay xiriir la leeyihiin aayaddii ugu dambeysay oo ahayd yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajak. Saad la socotaanba waanu soo tilmaannay, aayaddaas waxay xambaarsanayd afar qaybood oo dumarka nebiga sala allahu calayhi wasalam inta uu guursaday iyo inta uu guursan doono axkaamtii ka ratibmi lahayd bay aayaddu waxay u qaybisay afar qaybood baa loo qaybiyey. Waana taqsiimka ugu fiican ee la dhihi karo waa sida loo qaybin kara aayadda, wa ilaa a'immada kale, alimaam Alqurtubi walimaam Altabari, Ibn Kathiir, waxaad moodaa marka ay dul istaagayaan inuu jiro isku dhafan fara badan baa jira, halka Ibn Caashuur saaxibu taxriiri.